Waa been, waa been, waa five percent Adduunyadaba kama dhacdo.
Waa been weeyaan waxaas.
Orodoo baadhda annagaa baadhnay.
Weligeed kama dhicin adduunka. Ah, weligeed kama dhicin.
Adduunka dhan kama jirto, adduunka dhan 5% kama jirto. Wax dalkiisa shan qaadanaya ma jirto adduunyadaba, ma jirto.
War Turkigu dee dee waa shufto dee caadi ah, waa mooryaan soo kan ceelashii saliidda ee Suuriya soo kan gacanta iskaga haysta, iska dhuranaya, isagii Maraykankaa qaybsaday ciidamadii ceelashii Suuriya soo kan dhuranaya shidaalkoodii.
Waa lagula Ya. Feri, wallahi ma garanayo ya.
Ceelashii Suuriya ayaa gacanta ku haya niyo, isagaa gacanta ku haya. Marka waa mooryaan, uu iska dhurtaa niyo shidaal waa isku mid isaga iyo Maraykanku niyo meeshii
Wallah.
Dee nimankan waa
burburta
Maya.
tuug Bay ahaayeen empire
Maraykan maya.
Maraykanku
Maya.
weligoodba.
Aha, mafia weeyaan waa kan niyo Turkidu.
Maya, Turkigu eeg hadda Turkidu.
Ma nimanka badda la saxeexday inay 100% iska kalluumaystaan oo Soomaaliyana waxbaa ka siin.
War inaad xitaa Turkidu War maya, xitaa bini'aadanimo sidoodaanaba u wanaagsanay, sidoodaani bini'aadanimadoodaaniba sidoodaaniba u wanaagsanay.
Shidaalkaba waxaa ka daran 1.2 billion ayay ka qaadaan sanad walba oo kalluunkii Soomaaliya ah.
Mas
Ma garata? 1.2 billion ayay iminka suuqa ugu caalamsan bay ka fureen Istanbul niyo ee kalluunka, ma garata? Asia oo dhan bay kalluunka geeyaan hadda kalluunkii Soomaaliya sida shidaalkaba kaasi uga
Tuunadii tuunadii oo dhan bay guraan. Tuunadii ugu badnayd adduunka imika ka guraan badda Soomaaliya oo ay Asia ku iibiyaan, China iyo
Ha. Shidaalkaba kalluunka uga Eriboodadan iyo dekedan iyo waxba kama helaan niyo.
China iyo Japan.
Waxa ugu badan ee ay dhaqaalaha ugu badan ka soo saaraan waa kalluunka.
Taas ha ha Iyo de kalluun iyo de maya, kalluun keliya maaha, kalluunkii, libaaxii, argoosatadii.
Marka waa mafia.
Waa ka uraniumkiina imika waa ku yidhi, uraniumkiina waa ku yidhi imika waanu qodaynaaye waanu soo saaraynaaye.
Waa wuxuba dee.
Maraykanka qayliyey ee yidhi seed u soo saari kartiin, u iibin geyn kartiin.
Maraykan Waa Maraykanku uu leeyahay Soomaaliya waa isaga laftiisu lada waa Turkigu wuxuu arkay inuu waxaan la wareegayo. Masaajidka Turkiga haddaa ku wada tukanaysaan, Turkiya joogtidna waa ku huruufaya. Masaajidka odayga tujinaya iimaanka ku huruufaya, waaba kuu cadhaysan yahay ya.
Ah, may horta Turkidu inay dabeecad xun yihiin oo dad qalabsan yihiin.
Sidooda
Anigu Turkiga aad baan u tegey, marar badan baan tegey. Maalin dhowta videoga last 24 hours waxaa la soo geliyey mid baa gabadh wuxuu ku leeyahay waxaad isiisaa lemon, glass of lemon. Marka lacagtii buu ku tuurayaa, saas ugu tuurayaa. Waa last 24 hours videoga millions baa daawatay. Gabadhu marka waxay dhahaysaa maxaad lacagta u tuuraysaa? Kombiyuutarkii hor yaalay iyo miiskii iyo wixii oo dhan buu gabadha ku kala gedinaya. Marka inay yihiin dad aad u qalabsan oo
Maya, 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 dadka qallafsan miyaa tiriyaa? War waanad ma waad la shaqayn haddaad la shaqaysid iyo
oo la balaaya.
haddaad la shaqaysid iyo wallahi bilah haddaad la shaqaysid iyo war waxaan bini aadam miyaanay ahayn badane war maaha dad caadi ah.
Ha, laakiin de laakiin dee Turkidu waxay ka heleen maxaa la dhihi jiray, waxay la yaabeen iminka midda la yaab kale waxa weeye Ah, mid ha waxay isoo xusay qolooyinkan Xasan iyo de waxaan Muqdisho isku haysta.
Xasan bay ka heleen.
Beri baa waxaa jiray waddanka la yidhahdo Masar baa waxaa qabsaday nin la dhihi jiray Kaafuur al-Ikhshidi. Wuxuu iska nin ahaa addoona oo de inta meeshii dagaalo ka dhaceen iyo buu meeshii Masar buu wuxuu qabsaday madaxtinimadii. Marka ninka gabayaaga Carabta ugu gabay badan oo la dhihi jiray Abu Tayyib Almutanabbi, waa ninka la yidhahdo de shaacir alcarab, Carabta ninka gabyo caraba ugu gabay badnaa, baa wuxuu ka tiriyey qasiida. Qasiidada markaad akhridid waa xaalka waxay ka turjumaysaa Muqdisho iyo waxaan ka socda koonfurta. Marka wuxuu ku leeyahay daxigtu fasirtu maca alqawmi abkii wa tabkii calayna cuyuun asamaa. Wuxuu ku leeyahay intaan qoslay baan socday, waa yaabay, waan ooyey. Wa kam daa yani haddaa u bedeshid bimuqdisho min almudxikaat, waxyaalo lagu qoslo baad Muqdisho, laakiin qosol ma ahe, waa qosol sida oohintoo kale ah. Sakabat calayha dimaa'u dumuucan, yani wuxuu ku leeyahay dhiig, ciid dhiig laga dhigayo. Laki laahu ya laki laahu ya banana ya Soomaalo. Nadartu ila alqawmi xawlii sukaara, waxaan arkay dad waalan oo aan caqli lahayn oo sidii sakaradii khamriga caqliga ka qaaday. Yasiiruuna xawli fa amdii maca alqawmi. Yani wuxuu dadka noocaas oo kale wuxuu ku leeyahay bayd qasiidada ugu muhiimsan waxa weeye Waxyaalo lagu qoslo, laakiin waa qosol oohin oo kale ah. Wakam daa bimisra min almudxikaati walaakinahu daxkun kalbukaa. Waa qosol oohin oo kale ah. Marka waxaana arkaysaan Turkidan iyo balaayada iyo waxaan waa noocaas oo kale un wey. Ummad waalan meelay ka socoto, meelay ku socoto ilaa 14 days maxaa la yidhahdaa, 35 years baa halkaas saas xaafad la isku kala baacsanaya had meel la. Marka dadka marka aan xukunka u qalmo ehel u ahayn, markay yidhahdaan meel baan xukumaynaa, saasoo kale baa ka dhalataa. Qasiidada Almutanabbi saasuu ka wadaa. Ummad aan talin jirin oo aan xukun waxba ka aqoon marka wax loo dhiibo saasun bay ku dameeyaan. Marka waa socodi. Marka la yaab male inay Turkida waxaan u saxiixaan.
Aad iyo aad waan ku salaamayaa Shal Marayow, adigiyo nimankaa odayaashii dhammaan qolka saaran, aad iyo aad baan idiin salaamayaa.
Waa kaa qaadanada.
Inaad haddaan anigu 2 daqiiqadoo in yar idinku ku darsado, in waxaan dib ugu yar noqonayaa taariikhdii hore ilaa waktigii 2012-kii, waktigii Sheekh Shariif. Ninkan Sheekh Shariif runtii nin la yaraysan karayo horta maaha, wax weynna runtii wuu qabtay. Markaynu dib u xasuusanno, dee horta magaalada Muqdisho isagaa sifeeyey oo Al-Shabaab kala dagaalamay, Muqdisho iyo nawaaxi kale ku jirtaba. In siyaasaddiisuna waxay ahayd waktigaa waad garanaysaanoo Siiraanyo si fiican buu la gorgortamo uu bariyey, madaxdii Puntland ee markaa joogtayna wuu la bariyey, uu bariyey. Waa tii Ingiriiska la iskugu tegey. Waxaynu ka qayb qaadanay inaynu kala saaro kumeel gaadhkii, in laga qaado cunaqabatayntii iyo in deyn cafiskii, wax walba. Horta dee kala mid baynu ahayn, khiyaamadiisu ay nagu dhacday mar dambe. Markaa horta Xasan Sheekhna si uu yahay garan maayo, dee inuu ixtiraamo bay ahayd Sheekh Shariif. Waxa inuu ku sameeyo maanta absolutely may ahayn, waayo waa uu la soo halgamay. Wuxuu ahaa madaxweynihii markii ugu horreysay waddanka gudihiisa doorashooyin ku qabtay. Wuxuu ahaa madaxweynihii ku wareejiyey si sharaf leh ugu wareejiyey Xasan Sheekh. Haddana waktigii Farmaajo waktigiisu uu dhammaanayey, halgankii uu la soo maray waa la ogaa, in lagu rasaaseeyey Hotel Maayida, in duulimaado ay doonayeen inay sameeyaan oy Kismaayo ku tagaan Beledweyn laga hor joogsaday. Ninka sidaa ula soo kifaaxay buu ahaa Sheekh Shariif. Anigu waxaan la yaabanahay Xasan Sheekh.
Sheekh Shariif laakiin CIA duu la shaqayn jiray dee, saa ula soco nimanka u nadiifiyeyna waa CIA da.
Dee haba la shaqeeyey, haddana dee soo isaguni markaa madaxweynihii kumeelgaarka kamuu hayn meesha markuu intaasoo dhan dee soo qabanayey. Maanta miya soo ma hayn inuu Xasan Sheekh ka
Waa nimankan niman ku shaqeeya dan dadeed maaha, waa niman gebi lagu wada shaqeysto. Xasan oo Sheekh Shariifna waa lagu shaqaysanayay, kana imika Turkiga ku shaqeysta. Nimankan maaha niman dowladnimo iyo meel u socda iyo dal iyo u socda maaha. Waa niman waxa weeyaan agent oo meesha la dhigta had iyo jeer oo dadka loo adeegsado.
Inaadeer kuu gartay. Anigu waxaan halka ka hadlaya waxa weeyaan, ninkan hadduu qof hagaagsan yahay waxaasuu qiimeyn lahaa, sidaasuu uga xishoon lahaa. Maanta inuu isku dayaba inuu weerar iyo waxbaan la dagaalamaya Sheekh Shariif baan hubka dhigis ku samaynaya inuu yidhaahdo maanta.
Dee Siyaasaddu soo kursi layskuma hayo.
Absolutely ma ahayn.
Kursiga miyaad arag wiil iyo aabihii isku dilay kursiga?
Warniyo baasha siyaasadda baabaabiyeed wastaaba hadda waa anigu waxaan dee leeyahay.
Kursigu inaadeer, kursigu ma yaqaano waxaanaad ka sheekaynayso. Waxan waa siyaasad, baashuna amaah ma laha. Waan ku sii wanaajiyey shalay ee berita iyo wanaaji way jirtaa. Scratch maxay ahayd? Scratch work aan scratch yours way jirtaa in la yidhaahdo, laakiin Ha, way jirtaa taasi.
Scratch my back, scratch my back.
Scratch yours, yeah.
Ha, way jirtaa, waa la sheegaa, laakiin waxa weeyaan bahashu wiil iyo aabihii baa godka isku dhiga, ma garata?
Aad iyo aad.
Marka sidaa inaad u fekerayso maaha, amaahna ma laha.
Waa system maye, wise manow, waa system kusoo dhisnaa Soomaaliya inayna wax maamula ayna gacanta ugu jirin nimankan Soomaaliyeed ee had iyo jeer ama Qatar baa adeegsanaysay ama Imaraad baa adeegsanayay.
Ama Turki baa adeegsanayey. Nimankan had iyo jeer waxaa meeshan joogay niman aan muwaadiniin ahayn oo niman kale ay gacanta ku hogaamiyaan oo ay ku maalgashadaan. Weligoodna dowladnimo saa laguma dhiso. Eeg, waxay ku kala duwan yihiin wadanada, ay kaga duwan yihiin baan ujeedaa wadanada iyo maamulaya oo waa la maqlayaa.
Maqlaya inaad soco.
Laguma magaranaya.
Iyaga waa la maamulaya had iyo jeer, waa loo dee waa loo taliyaayo. Mar ay taandho kusoo sameeyaan dowladnimo oo niman lacaga ku bixiyaan oo yidhaahdaan saa isku doortoo hebel keena. Markaad haddaad gacantii aad waddankaagaba ku haynood maamulin, dee waddan meeshii kuma haysid. Meeshan dowladnimona kama jirto, waddanna kama jiro. Waa meel weyn, waa market oo kale, waa market lagu kala shaqaysanayo oo niman foreigner ku kala shaqaysanayaan. Marka marketkuna dee maalina waa sare kaca, maalina hoos buu u dhacaa, maalina waa khalkhalaa, maalina waa dumaa. Taas bay ku jiraysaa weligeed iyo allaheed. Ma aha wax dowlad iyo wax meesha kuma hayaan meesha.
Ismaaciil niyow Muwari Musafani iyo waxaa la taliyey Ismaaciil Cumar Geele. Waxaa lagu yidhi, niyow, caasimadda xorayso. Kurka haddaad Soomaaliya ka haysato caasimadda ah, qolofka kale waad maamuli kartaa. Halkaagaa fadhi, adduunyada halkaa u fadhiiso, shidaalkaaga qodo, Turkigana ay taageer dhe. Hadda Turkiga sow lama lahaa droneskii iyo waxyaabihii ayaa lagu haystay iyo gaadiidkii iyo waxyaaba, waxba kama jiraan. Turkigu waxaan isagaa wada Xasan hadda isagaa kule dhirbaaxa kulul la dhac. Wax allaale wixii mucaarad kaa hor yimaado Muqdisho, horta Muqdisho inoo xore. Caawa dagaalka ugu xumay wuxuu ka socdaa maxaan dhahdaa, inta Muqdisho oo dhaxaysa Cadale. Xamar waa la iskala baxay, Goodle iyo maxaan dhahdaa Ceelmacaan iyo Warshiikh iyo maxaan dhahdaa ilaa Cadale inta u dhaxaysa ka socotaa baasha caawa. Marka waana la isla gaarayaa Cadale ilaa waxaan anigu aaminsanahay kolley gobolkaas meesha dagaalka ugu badan wuxuu ka dhacayaa intaas Shabeellada Dhexe, Cadale iyo Aadan Yabaal intaa ka sokaysa ilaa Wargaadhi ilaa iyo maxaa Ceeldheer halkaa u gaadhsii. Waxaan isleeyahay dagaalka ugu xun intaa Harti Abgaaliya iska soo galaan Wacaysle deegaanadoodu, weliba Wacayslu dhinaca waqooyigu xigaa. Waxaa laga yaabaa qofka Wacaysle ee Ceeldheer aadaya inuu diyaarad Xamar ka raaco. Ma garata xaaladdu siday u muuqato hadda dee ay wax u socdaan baynu dee arkaynaa. Marka waxaa laga yaabaa si intaynu arkaynana waxbaa ka bedelanaya, wax weyn baa jira, wax weyn. Xasan oo indhaha sida bisada isku qabsaday oo qofkii juuq u yidhaahdaba gurigiisii la gelayo, wuxuu hub hayo iyo gaadiid hayo laga qaadayo, gurigiisii layska baadhanayo. 15 nin kama yara maanta inta guryahooda laga dad muxtarim ahaa oo Muqdisho muxtarim ku ahaa dad ma garanaysaa. Marka waxa weeye intaynu arkayna wax weyn oo ka bedelan oo daaha dabadiisa yaallaa jira iminka sida wax u socdaa. Marka waa idiin soo celiya bal.
Waay aan qaato. Horta waan idin salaamayaa dhammaantiin. Dabcan waxaan malaynayaa ka hadlayseen warqadda halkaas saaran iyo arrinta Soomaaliya. Soomaaliya haddaan ka hormaro, tan iyo xilligii Xasan Sheikh la doortay, horta wuxuu ka shaqaynayay waxaanan suurtagal ahayn. In badan wuxuu ku marmarsiyooday oo iyaan dhowtana ku faanayay inuu ka qaybgeliyo siyaasiyiinta dhan isugu yeeray si ay talo uga bixiyaan maxaa la yidhaahdaa doorashada iyo dastuurka wax ka beddelkeeda. Dastuurka qodobada marka siyaasiyiinta u muuqanaysa waxa waaye muddo kororsigan. Waxaa la yidhi qodobada gaar waa ka tanaasulaynaa, laakiin qodobka ah gudoomiya isteedyadan in lagu yeero guddoomiyeyaal ama hogaamiyayaal iyadoo meeshaa ka saareysa waa shirkii hore iyo waxaan la yiraahdo ra-iisul wasaaraha oo adigu aad soo magacaabanaysid, iyadoo loo diidayo mushkiladii inay noqoto mushkilad aan xal loo heli karin oo talada Soomaaliya waxaa burburisay talada oo hal gacan ku dhacda. Laakiin hadda waxyaabahan Xasan sameynayo o dhan, ra-iisul wasaarihii oo noqday wax gacan ku dhacay, madaxweynaha gacantiisii galay baa horta mushkilad qaba keentay oo qof gacanta qabta waa la waayay. Hadda Farmaajo xilligiisii gacanta waxaa qabtay Roble uu yiri awooddii dalka waxa weeyaan qol kusoo xiray, taa kaa yeeli maayo. Marka hadda waxaa la leeyahay ra-iisul wasaarihii, sababta ra-iisul wasaaraha dalka loogu keeno waxay ahayd ra-iisul wasaaruhu inuu madaxweynahana la shaqayn karo, waxa uu ku khaldan yahayna dee maya dhihi karo. Marka anaa qaata abuuka wajaa abuuhaaba xaaladii noqoto. Awal baanu arrinta Xamse lala yaabanaa, kadibna waxaa timid in la leeyahay anaa soo magacaabaya. Labadaas qodobad waa la diiday. Qodobka doorashooyinka qof iyo cod dadko dhan waa rabaan, laakiin waxaa muuqata waqtigeeda inaan la joogin, laanna baarlamaankii maxay ku imaanayaan? Haddii la dhaho baarlamaanka ha lagu saleeyo tii Garowe 1 iyo Garowe 2 ee roadmapka ku qorneyd oo ahayd in laga guuro 4.5-ka, ila roadmapka waxaa ku qorneyd 4.5-ka in laga guuree, iyagaa koonfuriyada diidee. Oo haddii la dhaho degmooyinkii 90 iyo dhowrka ahaa calaa degmo saddex xildhibaan ha ka soo baxo oo qof iyo cod ha loo keeno, 90 iyo dhowrkii degme ee xilligii dowladdii hore gacanta laguma wada hayo. Somaliland waa maqan tahay oo halkaasi taagan tahay. Dhulkii intii kale ilaa Tiyeeglow, maxaa la dhahaa, dee koonfur oo dhan, Ambresa, Kamasuuqa, Baraawo afkeeda argixisa haysata, ilaa xaramko Jilib afkeeda oo Kismaayo ah. Dadkaas codadkii ay xaqa u lahaayeen xagee dhiganayaan? Ma anoo gobolka Bari joogo
Beerdaajow, Beerdaajow, raallaha waan ku yar saxe waa niyo dee naga daayo. Waa Somaliland way maqan tahay, waxaan isku dowlad ma nihine. Inoo kala saar.
Ha maya, waxaan ka hadlayaa maya, qodob waxaan ka hadlayaa, yani khiyaaligan ka hadlaya.
Anagu kumana jirnay, ha kumana jirna, anaku waa Soomaaliya howlahayga.
Maya, waxaan ka hadlayaa Dee haya, horta balkaada inaa mawduuca fahamta. Macnaha waxaan ka hadlayaa waxaan suurtagalka ahayn. Qofka hadduu dhaho, moogtahay, de Somaliland baan kursiga dhiganaya, de caqli ma noqonayso. Marka maxaa naf ah, maxaa yani maxaa jadwal haysaa? Yani dastuurkani ma dhammaystirmi karo ama Somaliland oo la fasixin ama dalkii lagu soo darin. Marka iyagii xaggee codkooda dhiganaya? Yani doodaha ay keenayeen baa kale waxaan ka hadlaya, macnaha doodaha miiska la keenayay. Taas waa mid. De wixii dhashana waa waxa
Maya, eg meeshii maxaaba dooda. Xasan wuxuu ku leeyahay mucaaradkan baa xidhxidhaya, meeshina Hawiye isku eryanaya, yaa ugu gelaya? Dhufays bay noqotay meeshii.
Arrinta mucaaradkan aniga marka diiradda hadda saaraya.
Dee maya, meeshiiba sababtan dhufays noqotayba, ile rag bay isku eryanayeen.
Maya.
In la yidhaahdo inay kursiga dhigaan iyo in kale.
Waxaan hadda dhacayaa maxay asalkood ku yimaadeen? De waa damacan. Qofku hadduusan waxa uu rabo inuu hirgeliyo qorshe u lahayn, de waxanoo kalaa imaanaya. Wixii aan qorshe lahayn buu yiri waa samaynayaa, waqti buu ku bixiyey, dhaqaaluu geliyey, weliba aan isleeyahay waa loo dhari bay ahayd oo lacag baa lagu dhaqeeyey. Waxaasee dhashay. Waqtigii waa dhammaaday. Waxaa la yidhi wax hirgelay ma jiraan. Kursigini bannay, dalka doorasho geli iyo gelin mayo iyo dee dagaalka dhacaya. Maxay marka arrintan ku dambeynaysaa? Laba arrin bay aan isleeyahay bay ku dambeynaysaa. Horta mid waan isiri oo waxaan isiri dalkan inuu dagaal sokeeye galo Xasan madan baa ugu jirta. Ilaa hadda aan waxaan isleeyahay muxuu u raadinayaa? Yacni hadda qofka duulaanka wada, qofka dagaalka doonaya, qofka waxaan isiri ma Turkiga beenuu sheegay? Ma Turkiga wuxuu aaminay haddii Xasan meesha ka tago wixii uu kharibay in laga daba imaanayo oo uu banaanka ka istaagayo? Dagaalkii hadda ugu dambeeyey inuu Turkigu qayb ka ahaa waa la sheegay. Caawa ugu dambeysay oo ninka ganacsadaha ah hubkiisii lagu weeraray meesha la dhaho Ceel Macaan, diyaaradaha Turkigu qayb bay ka ahaayeen duqeymaha. Waxaasoo dhan waxaa ku muuqanaya Turkigu inuu leeyahay dano diibliya oo ka fog balse ku xiran Xasan, without Xasanna aan hirgelayn. Marka wuu ku khasban yahay inuu Xasan meesha ku hayo. Haddiise Xasan meesha laga saaro, waxaa imaanaysa boobkii shidaalka in layska daba tago.
Maxaa ugu qoran qofkan? Maryan miyaa? Maryaan miyaa?
Boobkii shidaalka in Maxaa la dhahaa, laga daba tago.
Muud ma gelayaan.
Waa Marwan.
Waxaas oo dhan baa imaan.
Haye.
Marwan weeyaan, Marwan.
Dee haa, qofka markaa soo qabto waa inuu muud galaa, muud ma gelayaan. Haye, ku soco.
Marka anu waxaan aaminsanahay heshiiskii lala galay ninka la dhihi jiray Xaftar oo Turkigu la galay oo shidaalkiisa ilaa dhul badan oo Xaftar, Jeneraal Xaftarku haysto, waa state buu leeyahay, macnaha state ahaan buu u magacaaban yahay. Wuu kala ilaaliyay. Xaftarna gaar buu la heshiiyey. Dowladdii la lahaa waa la aqoonsan yahay oo Tripoli joogtana gaar buu la heshiiyey. Labadaba shidaalkoodu dhuuqaa. Taa waa qodob. Marka Soomaaliya horta iyadoo halkaasay maraysaa. Hadday burburtay iyo haddaysan burburinin, muhiimadda ugu weyn Turkiga loo
Adu ma reer Puntland baa tahay, Raalaha Beeldaajo?
Haa.
Beeldaajo waa reer Puntland. Reer Puntland maxaa uga meel yaala nimanka Hawiye halkaas is eryanayaan?
Maxaa uga meel yaalla Warkaas su-aashaasaan rabay ha.
Eeg, Nimankii Hawiye halkaasi is eryanayaan.
Waar soo dhowo gudoomiye Ismaaciil.
Ila macno ma noqona, ila macno ma noqonayso.
Annaga
Eeg, eeg, macno ma noqonayso.
Ragga waaweyn waa Salaamayaa dhammaantiinba, waa idin salaama.
Ismaaciil gudoomiye, salaamullahi inaade. Eeg, macno ma noqonayso hebel baa qori lagu hayaa. Hawiye ama qori ha isku hayeen meeshu iyagaa dee caasimadiina waa tay halkaa ka caddeeyeen annagaa leh, ama qori ha isku hayeen. Hadda iyagu nimanka halkaa jooga iyaga wax isku damaaciyaya.
Waa sax.
Iyaga meesha ama ha isku laayeen ama iyagu ha ku heshiiyeen. Macnaha Puntland, borogaraamka Puntland u yaalla muxuu yahay? Ilaa hadda nin Puntland oo qoladaa dhex boodaya oo halkaa laabta garaacanaya mar haddaanu ku jirin oo xulufo siyaasadeed wata, ay Puntland meesha dibadda ka taagan tahay, maxaa uga meel yaalla?
Maba dhici karto. Iyo horta arrinta hadda Xamar ka socotaa, hadda qoys ba u dhexaysaa. Iyagaana dee xaajada tina hoos taalla, maadaama deegaankeena anagu aan joogno, dee caasimadda ay ku taallay, awood aanu halkaa ku tagno oo aanu maanta islano ciidan ka bahalkiyeenin aysan jirin. Baritaan waa dhici kartaayo, dee waa tan lala eedeynayo, laleeyahay saana yeesheen oo waxaan
Maye, kursigii baa laysku haystaa, kursigii aad musharaxa ka ahaydeen baa laysku haystaaye.
Haya.
Maya, Kursigii halkaa kursigii
Su-aasha eeg, yara faham.
Hay.
Kursigii bay isku haystaan, ehel ahaan iskuma haystaan.
Baritaan
Kursigaa laysku haystaa ha.
Hay. Baritaar waa jiri kartaa oo
Adiguna musharaxa baad ka ahayd kursiga oo waad ku jirtay siyaasadda Soomaaliya.
de haye, balokadiya. Baritaar waa dhici kartaa oo in mucaaradka dee haddaba dowladdu waa ku eedeynaysaa. Dee hadda waxaaba socotaa haddii habar yari kuftaba Deni baa ka dambeeya Xamar, saasaa laga sheegaya. Siyaasi iyo majo iyo madaxba mushkiladaas waa jirtaa. Laakiin annaga ama ha isbaacsadaan ama ha isdilaan ama ha shishiiyaan, ujeedkayaga waxa weeyaan horta in doorashadii teendhadii in la tago. Laba masaleba waa ku doonaynaa. Horta waa midoo institutionka iyo administrationka Puntland Soomaaliya inteeda kale waa ka gaar. Waxaanu gaar uga dhiganay laba masalaa keenaya. Kow, dab baxaya inaanu annagana gubin oo aanu ka badbaadno, haddii cidii dhimanaysana cidda iyadu isqarxinaysa ee dhimato. Dowladdii hore ama xukuumaddii hore Siyaad Barre wax kale uma dumin, dalka dhan hal maalin buu dumay. Caasimadaa duntay, dalka kalena waa israacay. Marka haddii Xamar dunto, waa inaanan cid kale dee ka daba raacin oo naftii madaxii qofka bini aadanka madaxa waa. Haddii madaxa xabad lagaga dhufto, jirka kale oo dhanna waa dhimanaya, waa raacaya. Marka sababta federaalku u yimina noocaasay ahayd oo ah dowladnimada dhan yaan laga dhigin hal qof oo madaxa keliya ka nool yahay, haddii madaxa xabad kaga dhacdana jirka kale oo dhan dhimanaya.
Beeldaaji, igara laho, waa kaa soo dhex galay, adaaba sii wadanaya. Hadda iminka su-aashii waxa way kooban tahay, waa nimankii mucaaridka ahaa maya.
Maya, de waxaan rabay su-aasha inaan ballaariyo oo faahfaahin u bixiyo, laakiin haddaad tiraahdo iyada gaarkeed u abaar.
Maya. Horta Aan sere fahmin horta. Eeg, hadda iminka niman baa isku hayo, kursiga isku hayaan nimanka. Kolley wan ogsoonoo beri waa lasoo kala dhex galayo, nimankii westernkii baa soo kala dhex galay. Puntland way ka dhexdhexaadin doono ee qoriga isku haystaa inaa mid kursigii la saaro. Maxaa Puntland uga meel yaalla markaa? Su-aashu waa taasoo waa simpleba.
Horta qof baa kursi la saaraya horta ma jirto. Annaga beesha caalamkana mid baan ka rabnaa, kooxaha mucaaradkana mid baan ka rabnaa. Beesha caalamka waxaan ka rabnaa Xasan inaysan ku taageerin muddo kororsigan iyo awoodda uu yani xilboobkan uu ku jiro iyo kursigii oo uu xoog ku fadhiyo, baad ku fadhiyo, inay beesha caalamku dhaqaalana ku siin, haddii ku siin jirayna ka goostaan. Taa beesha caalamkaan ka rabnaa. Taas waa qodob. Mucaaradkana mid baan ka rabnaa. Waxaan ka rabnaa, maadaama iyagu meeshii joogaan, golahii samata bixintana ay qeyb ka yihiin, inay doorkoodii qaataan oo ninkaa teendhadii keenaan. Qofkii Alla u qoray teendhadaa caddaynaysa. Haddii Danu soo baxana, dee waa alxamdulilah, waan saa rabnay. Haddii qof kale soo baxana, waa sidii la rabay. Laakiin muhiimadda ugu weyn waa in Xasan meesha la dhaafiyaa. Kow, arrinta Puntland, marka dadku waxay isweydiinayaan Puntland murashaxa madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni waa murashax, bannaankay ka joogtaa. Haddii ay nimankaa waxooda walaaqdaan, maxaa u doora? Annaga waxaan ka shaqaynaynaa oo wakti iyo juhdigay ugu bixinaynaa waxa weeyaan ninkaa in teendhada la keeno. Waxaan hadda socdana kama marninoo dee waxaa la dhaha adduunka waxaa jira wakiilo. Marka wakiiladayadu ma hebel iyo hebel waxba carabaari mayno, laakiin wakiilo waa noo joogaan, shaqadaa qabanaya, shaqadoodiina waa haystaa. Dagaalkanoo dhicin isla qolkan shaluu maray. Waxaan u malaynayaa ninkan la doodayay maalintaa wuxuu ahaa, baan filayaa, odaygii ii sheeg, Faa'iisaa saarnayd, odaygii aan la doodayay baa saarnaa. Dagaalkanoo dhicin baan u sheegnay. Isla qolkan dhexdiisa waa u sheegnay, fartaan ka saar, waxaan dagaal waa dhacayaa ama diid ama ha yeelin. Suu u dhacayna wuu dhacay. Wax noo shaqaynaya ma waynayna maalintaa doodayda ahayd, stillna waan leeyahay wax noo shaqaynaya anigu waayi mayno. Wax cirkaa baa kasoo dhacay, Allah ka dhigay. Xasanna meeshaa horta waa dhaafinaynaa. Haddiise akhiiranka annaga waxa noogu culus waxa weeyaan sida Somaliland oo kale bannaan ma istaagi karta, aaday noogu culus tahay siyaasan ahaan, mid gudaha iyo mid dibadda ahna. Ma haysano waxa la yiraahdo bond mine aan ku doodi karno oo aan dhihi karno waxaasan ama taariikh historical ah ama dhihi karno annagana Ingiriis baa nagu miistay, iyaga Faransiis ba, waxa aan ku doodi karno ta ma haysano. Details badan oo aan miiska saari karnana ma haysano. Laakiin waxyaabahan hadda u danaynayno in Somaliland baxdo bay ka mid tahay oo doodayada ku imaan karta oo ah dalkii waa kala tegey.
Shalo maray aan ugu soo wareejiye, anaa jawaab u haya ninkaas.
Maraakiishu
Amee waad u jawaabiye Beeldaajo, waxaa su'aal kale kugu darsan.
waxyaabaha
Muddo haystay.
Waxyaabahan ku doodi karna bay ka mid ahaan lahayd oo ah
Anaa
Markuu soo dhiga u jawaabiye.
Waa soo dhigaya.
Beeldaajo, su'aalaan ku raaciye, haddii aanad haysan qodobkaa aad sheegaysid inaad goonistaag goysad, door kaloo kuu bannaan baa jiro oo Somaliland aad kusoo biiri karaysid. Taa haddii ay doorka idiin yimaado, miyay aqbali karaan Puntland oo Somaliland inay kusoo biiraan oo ay under Hargeysa hoos yimaadaan caasimadda?
Maya, taasi haddaanaan Hargeysa iyo Xamar annaga moogtahay waa laba caasimadood oo dad Soomaaliya degan yihiin. Soomaaliduna hore waxay u tiri haddaad nin ka fogaato, nin haddaa u dhawaato, nin baad ka fogaatay. Micno badan nooguma dhex jiro. Hargeysaan kasoo tegaynaayo, bahashi Muqdishoaan kasoo tegaynaayo, Hargeysaan imaanayna.
Mee mar haddii 34 sano haddaad intaasoo muddada intaa leeg aad Soomaaliya ama iyar kugu daro iyar Intaasoo sannadood haddii aad sugaysa inay shaqayn weyday dowladdii Soomaaliya, ay shaqaynayso dowladdii Somaliland, dan maynay u ahayn dadka reer Puntland iyo jiritaankooga inay ku darsadaan meel system ka jiro oo maamul dowlad ka jirto?
Dhegeyso doonta. Dhegeyso horta dhegeyso. Haye, maya, dhegeyso ama in yar.
Mise waxay dan waa inay sugaan meel burburaysun had iyo jeer?
Okay, aan kaaga jawaabo. Aan kaaga jawaabo. Horta walaalo, annaga dhul ahaan waxaan aaminsannahay dhul nagu filan, nidaam 30 sano jirsaday oo aanu weliba waxaan ku faani karnaa Geeska Afrika haddii ama dhulka Soomaalidu degto. Waxaan nahay dowladda keliya oo aanan weligeed madaxweynuhu maalin ku darsan. Cabdilaahi Yuusuf baa isku dayay oo isagoo madaxweynihii ugu horreeyay ahaa. Wixii ka dhacayna waa la ogaa, wayna u socon weyday. 8da January Weligeed ma dhaafin Puntland, muddo kororsi lagamaba yaqaanaba. Marka nidaamkaygu waa nidaam degan, stable ah, oo aan mushkilad ka jirin. Aanu aaminsannahay.
Taa iskuma hayno, taa iskuma hayno, taa iskuma hayno.
Haye, de aan sugaan.
Taa iskuma hayno Puntland. Mee Puntland waxay qabatay, waxay samaysay waanu ognahay.
Aan ku jawaabta may hadal bay weydiisay oo tii baan weli ka jawaabinaya. Aan horta tii ka jawaabo. Dhul ahaan waan isku filannahay, nidaam ahaan iyo dowli ahaan iyo dhaqaale ahaan waan isku filan. Bal waxaan ku faani karnaa inaan leenahay xeebta ugu dheer ee Soomaalida, dhulka Soomaaliyeed xeebta ugu dheer. Haddiiba Soomaaliyadii la dhaho Soomaaliya, maxaa la dhahaa, 3000 iyo taqriiban 70% dhulka badaha Soomaalidu Puntland bay ku yaalaan. Mushkiladda annagana haysata marka waxa weeye nidaamkaygii gaar baan u dhiganay, dastuurkaygu waa noo gaar, calankaygu waa noo gaar, laakiin ciddii nala fahmi lahayd aan isleenahay, maxaa la yidhaahdaa, nidaamkii federaalkaanu keennay oo aan dalkii ka qayb gelinay, dastuurkii aan samaynay, intaba wax muddaa inaan nalala fahmaynin. Mana haysano boonti aan uga lagu bixi karno iyagii. Waa imaan kartaa boonti oo ah haddii Somaliland baxdo oo ay weyn garayso oo ay qaran halkaa taagan oo Qaramada Midoobay qeyb ka ah noqoto, inaan dhihi karno dalkii waa lagu kala tegey, Somaliland waa go'day, ma jirto dastuur kaloo aan laga bixi karin. Dood baa halkaa furmaysa oo la dhaho annaguna waa inaan baxnaa, annan waa ikan baa imaanaysa. Laakiin hadda ma jirto dee door kale oo aan aadi karno. Waxaan aaminsanahay ammaankayagaaba khatar gelayaba markaan dhahno waa go'aynaa, laakiin inaanu isu diyaarino maalinkay noo soo marto inaanu bixi karno. Isdiyaarinta jaw waaba samayno, haddaba wax noo diyaarsan ma jiro oo dhulka naga yaalla inaanu wax kasta oo Soomaaliya aan qayb kaga noqon karno inaanu iska diyarno. Tusaale yaraan ku sheegaya, shidaalka Soomaaliya markii la yidhi waa la baaraya, xildhibaanadayda waa ka baxeen, waxaan idhi may qayb kama noqonayno. Waana tan mar walba keenaysa min kasoo bilow Carta ilaa hadda Galmudug ilaa iyo Jubbaland ma dhaafto, maxaa la dhahaa, sarfaceka la sameynayo shidaal baarista ah, dhankan Puntland lama soo aado. Dastuurkan maxaa la hadda la sameeyey baarlamaankayga waa kala soo baxnay, inaanu qayb mar walba ka noqono ma rabno. Kii kumeelgaarka inaanu ku hayno oo dalku kumeelgaarka ahaado, dastuurka kumeelgaar.
Eeg eeg eeg, miyaana Geljiro qurux badnayn meel haddaanad ka tegayno oo ka baxayn oo aan go'aan ka qaadanaynin inaad iyada dhex degtid oo ka shaqaysid oo nabaddeeda iyo horumarkeeda iyo wanaaggeeda iyo dowladnimadeeda ka shaqaysid? Iminka sidaan Puntland ay tahay dee mana go'in, yacni mana joogto. 4-tii sano lasoo dhaafay dowladda federaalka lamay shaqaynin, haddana kama maqnaa oo waxay leedahay federaalka ma ka tirsanaa.
Walaalow
Marka go'aan ma qaadan kartaan miyaa reer Puntland ahaan?
Waa aniga kuu sheego, waxaan ku iri ilaa aanu boontiga helayno inaanu baxno waa rabnaa. Soomaaliyadii kale isma fahmayno. Waa ummadaas.
Eeg Geljirow, su-aasha ku weydiinaya inaad waxay noqonaysaa, eeg, ninku marka aad meel wax la leedahay inaad meeshii wax ka dhistid oo cashuur bixiye noqotid oo dowladdii aad wax ka samaysid oo dadka dowladda hore u marinaya ka shaqaynaya aad ka mid noqotid, iyo inaad dowladdii sidaa Somaliland gacanta ka taagatid, anu waxaan walaaqan maayo meesha lagu hayo ima qanciyaan, oo aad bannaan iska taagtid anigu waxaan ahay dowlad gaara.
Aan kaaga jawaabo.
Hadday labadaa mid waxba uma dhexeeyaan inaad dowladda federaalka ka tirsanaatid oo dhaqaalihii iyo
Aan kaaga Aan kaaga jawaabo. Adaa u maleeya aan kaaga
Yes, gudoomiye gudoomiye ugu soo wareejiya aniga, gudoomiye ugu soo wareejiya.
cashuurtii cashuur bixiye noqotid.
Ukaadi
Haddii inaad horta su-aashaas ka jawaabay, eeg, inaad
Waa kaaga jawaab.
Dee kun su'aalaad weydiisay, kun su'aalaad weydiisay caawa layla.
cashuur bixiye noqotid oo Oo ciidankii ka mid noqotid oo dowladnimadii wax ka dhistid oo horumarkii dalka ka shaqaysid, yacni iyo inaad tahdo war waan ka go'ay anigu waxaan meesha lagu walaaqanayo kama mid yihi, labadaa pointi ma kala qaadan kartid.
Ma ukaadi ducaysano. Okay, aan kaaga jawaabo. Horta siyaasaddu adigu saad u aragta maaha. Siyaasaddu waa details, wax laga qoro oo u baahan mar walba in lala socdo iyo yoolisyo badan oo la dhigto oo la dhaho haddii sidaas dhici weydo maxaa noo nafaa, haddii sidaan dhacdo maxaan ka yeelayaa. Ma aha optional markiiba la qaadanayo oo ah yes iyo no ah oo ma noqonayso mar walba. Mar walba waxay ku xiran tahay duruufaha siyaasadda, mar walba duruufahaad weegeysaa. Siyaasadda Puntland waxaa noo muuqatay Soomaaliyada inteeda kale in lasla jaan qaadaa inay adag tahay. Sida aan anagu waxu aragno oo dowladnimada u aragno iyagu ma arkaan. Tusaale yaraan kuu sheegaya. Koonfurtoo dhan ba lagama aaminsana wax loo yaqaano federaalba. Madaxweyne kastoo yimaadaan wuxuu isku dayayaa nidaamkii federaalka inuu burburiyo. Waxay u socdaan mar walba wax la dhaho Centrale, dowlad dhexe oo awood leh, oo hadaladooda iyo siyaasiyiintoodaba sidaasay u fekerayaan. Qof sidaa u fekeraya marka waxaa waajib kuga ah marka sidii aad iskaga ilaalin lahayd. Waa dhiiqo dhagaxa ku dhufan aday kugu soo dhacaysa. Nidaamka aad adigu dhisanaysid gaar ha kuu ahaado, ciidamadaada gaar ka dhigo.
Bal haya haddaba ducaysana sii, ducaysana sii.
Hade aan hadal kagaa jawaabo, waa qaadanayaaye.
Caawa Beeldaaj caawa ku jirta, ka baxdee warka duuba.
Dee waa ka baxayaaye dee horta aan hadalkii May khasbaysaa dee aan soo
Maya, ka baxbo, meeqa sana ku jirtay? Waa qasbaya, yes, ka bax. Maanta oo dhan waad ku jirtaa, hal saac baa haystaa.
Maya, ama shaydaanka naga naaro.
One hour haystaa inaad Waxbaa lagu su'aalay, lagu su'aalay, lagu su'aalay, lagu su'aalay.
Maya, waan ka baxayaa.
Yara sugdi adna yar degdeg, shaydaanka naga naaro nimu way banay Beeldaajo.
Maya, lion, fiiri inaad Su'aal maya ima soo haystay, bal fiir saacadda.
U yar dhiib. Beeldaajo, odaga u yar dhiib bal inaad waxoogaa.
Waa u dhiibayaa aan Boontigayga kasoo kufu, waa 2 daqiiqa wax ka yar baan kusoo kufinaya.
40 minutes. In adeer aan wadaagno boontiga ku dambeeya, laakiin hal saacad
Haa, inaad aan soo kufiyaan ku iri, intaa hadda hadlaysiba mar horaan soo kufin lahaa.
Bal ducaysano u yar ogolo, bal hal mirir u ogolo waayo Beeldaajo.
Ma yeelanayo.
Beeldaajo bal usoo yar booti adiguna soo koob bal hadal.
Ma soo kufinaya. Ma soo kufinaya, ma soo kufinaya, waana mahadsantahay intaad dhegeysanayseen. Marka nidaamka aan rabna waxa weeyaan ciidamadeedu inuu gaar noo noqdo, canshuurtaydu inay gaar noo noqoto, dastuurkaygu inuu gaar noo noqdo, doorashooyinkaygu inuu gaar noo noqdo. Intaasba inay heshiisyadayada inay gaar noo noqdo, annagu aan gaar u geli karno. Weliba qodobka 51aad bay noogu qoran yihiin dastuurka kii Garowen Garowtu, oo ah in aanu shirkadaha anagu gaar ula geli karno, dowladaha waa meeshooda, marinadayda xataa inay gaar noo noqoto. Intaas Soomaaliya waa nala ogoshaa. Intaa markaan taagannahay, xaggaan u gudbi karnaabaa imaanaysa. Marka gudbitaankiibaa marka waxay u baahan tahay waktigeeda, maaha yani optional maanta aan qaadanaya maaha, waa waktigeeda. Ilaa aan waktigeeda helno meelna uma dhaqaaqayn, sidaasaan ahaanayna. Soomaaliyana mushkilad lama rabno, siyaasaddeedan qeyb baan ka ahaanaynaa. Haddii madaxweyne la dooranaya qeyb baan ka ahaanaynaa, hadduu madaxweyne soo baxaynana madaxweynahaas qeyb baan ka ahaanaynaa, ama annagoo noqono ama iyagu ha noqdaan, midkuu rababa ahaade, laakiin aan qayb ka ahaano. Laakiin maalinka annaga noo marto aan isleeyahay allayna maalinkaas idinku habboon tahay inaad ka lagu bixi kartaan, waanu idiin sheegno, waan idin cabaarno, waxaan yidhi maalinka Somaliland baxdo waan soo baxaya.
Waa bal usoo dhig.
Okay, Sorry.
Maalinka Somaliland baxdo
Usoo dhig bal odayga.
War yaa
waa iisoo dhigaya.
Usoo dhig.
Maalinka war heli sikine, maalinkay Somaliland baxdo annaga waddaa noo baxday, waan idiin soo dhigay.
Usoo dhig bal usoo Usoo dhig bal so aan kugu yar xasuustaan, aan kugu yar daray Somaliland way baxdee. Marka dee garan maayo waxaad sugaysay mar haddaad taa sugaysay.
Layo layo layo.
Bal soo qabso, qabso.
Kulligiin horta nimiya waa maqlayay, Beeldaajo waa maqlayay, maasha Allah. Nimiya horta waxaa jirta maqli jirtaan waxaas waa isku gowracan yihiin. Waxaa jira wax isku gowracan. Puntland koonfurta ma ka maaranto, one day kama maaranto, run baa idiin sheegayaan. Beeldaaji uusan meelo kale aadin. Hadda ka hor, Xasan ka hor, 50% dhaqaalaha ka soo baxay Muqdisho lagu kabi jiray Puntland, ma garateen? Puntland saasoo tahay waxay ka mid tahay dadkii Talyaaniga, gobolladii waqooyi iyo gobolkii koonfurta oo Talyaaniga u gumaysanayay ayuu micnaha u ahaa. Marka teeda kale, sababta maanta Puntland meel cidlaa taajisay waxaa weeyaan dowlad kasta oo timaado weligood accept ma aysa dhihin, ma aysa aqbalin. Mid kasta oo ka hor yimaadaan, ka soo bilow Aadan Cadde, Cabdirashiid, nin muxuu ahaa Majarteen u ahaa, Cusmaan Maxamuuda soo maahan, ayaa dilay. Maxay u dileen? Xoogaa waxay ka arkeen xoogaa inuu yahay nin wadaniya, ay ku jirto wadannimo. Barqay toogteen asagoo jooga dhulka Puntland la dhihi jiray, soo maahan? Waxaa dhacda marka, maadaama ummaddii Soomaaliyeed ay muddo arkeen in ay wax walba istaakal ku yihiin, oysan ogolayn jid iyo jaho, Xasan Sheikh baa soo baxa, wuxuu yidhi ma loo joojinaayo. Runtii ninka Xasan Sheikha waa nin ah barofesor, weligiis dibad ma degin, waddanka Soomaaliya ku noolaa, macallin buu ka ahaa, waa nin aad u khibrad badan. Haddeer fiiriyo inaadan gaabo galda xoogaa gal.
Muudka iigal ha.
Marka hadda nimankan maaragtay Nimankan mucaaradka ah ee Dani uu ku jiro iyo saddexdan meesha saaran iyo ya buud buu kula tuntay.
Mayra muudka iigal.
Muxuu kula tuntay? Dadkii Soomaaliyeed uu la hadlay, wuxuu ku yidhi: "War nimankan maxay noo wadaan? Wax hadafa ma leeyihiin?"
Ayagu masla socdaan? Waa maya, mid mid la socda male. Just waxay heshiis ku yihiin aan wax duminno. Waa arrintan ay ku ceeboobeen oo mataqaana maanta ay dhacday, qabtay ka dhacday oo nin walba meel lagu xiray hadda, because hadaf ma laha. Been idin sheegi mahayo, macal xataa ninka la yidhaahdo Dani hadaf ma leh. Afartooda mid mid la socda ma leh. Ay dhowrna cidda u shaqeeyaan anu maqaano, laakiin nin nin la socdahay kuma jiro. Xasan Sheekh Maxamuud marka uu ka faa'iidaystay, wuxuu uga faa'iidaystay dadkiibuu kasbaday. Magaaladii Muqdisho runtii nabad baa uu ka dhigay 4 sannadood. Habeen hore markay xabadaha ka rideen, dadkii waxay dhaheen, "War dadkan qabo." Waxaa loo isticmaalay wixii awoodaha loo isticmaalay. Ayaguna maxay rabeen? Inqilaab bay rabeen. Waxay yidhaahdeen, qoladan Habar Gidir ha degto halkaas iyo mataqaanaa Tarabuunka iyo Hodan iyo dhinacaas ha degto, ninkan kale ha dego Mirinaayo, ha dego iyo Cabdicasiis ha dego, kan ha dego Howlwadaag, saan mataqaanaa dowladda u inqilaabno. Inqilaab bay ahayd runtii, laakiin Ilaahay Muuse dhihina, waa laga faramaroojiyey. Rag badanna waa ogolada. Marka ninkaani waa ninka maanta joker, waa Xasan Sheekh Maxamuud, waa joker. Teeda kale waxaa jirta adduunyada ninkan Turkiga ah hadda wuxuu qodayaa shidaal buu qodayaa, satellite buu saartay, gantaalaha ridada dheer meel laga fiirsho, soo maahan? Haddii Xasan marka la bedelo maanta oo nin kala qabsado oo la socda ama Imaarad ama meel kale la socda, waxaa fashilmaya heshiiskii iyo wixii socda halaabaya, soo maahan? Maantana ma socoto waxa la yidhaahdo Qaramada Midoobay iyo beesha caalamka iyo isnatin, wax shaqeeya ma jirto. Beedii sheegi maayo. Xasan Sheekh Maxamuud marka Daarood iyo Hawiye waxaa taageersan 80% baa taageersan, inta kale maxay noqonayaan? Minority. Marka walaalaheen Puntland mid waa jeclaa lahay Ilaahay inuu soo garansiiyo inay ummadooda wax la qabsadaan. Waxaad arki doontiin.
Su-aalan ku weydiino, adoo raalliya, su-aalan ku weydiino adigana.
Haye.
Adigu ilamaa iyo goormaad rabtaa inay Soomaalidu kuu xayirnaato? Maanta cid marxaladahan wadaa oonan hayn Muqdisho iyo dee reerka Muqdisho degan unbaa marxaladahan wadaa. Kursigii iyo waxaa afduubtay waa dee reerkii Muqdisho deganaa. Marka maamuladii kale ee Puntland iyo Jubbaland iyo imisay ku xayirnaan kartaa oo dee aad maanta Soomaali saa ku wadi kartaa?
Ina adeer, ninka la yidhahdo Lion, waa su-aal fiican. Maamulka Puntland dowladda Soomaaliya waxay ku leeyihiin wasiiray ku leeyihiin, xildhibaanay ku leeyihiin. Saad la socoto, Lionow, wasiirka arrimaha gudaha waa nin reer Puntland ee dowladda Soomaaliya. Ninka haysta booliiska haysta waa nin reer Puntland, soo maahan? Kismaayo marka aad tirahdo ama Jubbaland aad tirahdo, ra-iisul wasaaruhu waa nin mataqaanaa ah waa Jubbaland. Wasiirkan kale oo la yidhahdo amniga la yidhahdo waa nin Marxaan Fartaag.
Waa wiil Waa wiil xil hayee maamulka Puntland baan ku yidhi.
Dhegeyso.
Anigu kumaan odhan Nin majeerteenad nin majeerteen kumaan odhan.
Inaad fiiri, maya, maya. Maamul Halow. No, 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 no.
Maamulka Puntland goormuu imse ku xidhnaan karaa?
Waxaan ku yidhi maamulka Puntland madaxdoodii iyo qaybtay kula hayeen dowladday ku jirtaa, ma garatay? Dowladda bannaanka ma joogaan, dowladda lug bay ku leeyihiin, wayna ku jiraan, wayna ka dhex shaqaystaan, madax bay ka yihiin, ma garatay? Marka taas ha u fahmin dowladda Soomaaliya bay ka tirsan yihiin, in adeer, soo maahan? Aniga marka waxa yidhahda maba jirto, maxaa yeele dowladdii bay ka tirsan yihiin. Waa kuu sheegay, waxaan ku yidhi ra-iisul wasaaraha Soomaaliya yuu yahay? Waa reer Jubbaland, soo maahan? Wasiirka arrimuhu waa reer baalki Puntland, soo maahan? Way ku gowracayan, way ku qasban yihiin, kuwaas baa matala. Marka ma jirto maqnaasho ay ka maqnan yihiin ama inaad tirahdo ay ku xayiran yihiin iyo ma xayiran. Aniga dowladda waxay ku leeyihiin.
Cid Mooryaan u khasbanaanaysa hadda mayga soo dhigo lagu jawaabaya.
Yara sug, yara sug, iska imaano.
Wixii caaya waa idabdarra waxaas no adeer.
Yara sug inaad iska imaano.
Aamus nacas.
Odayaal baa meesha fadhiya.
Maya, waa ayo dee caydaya waa ayo.
Fiiri in adeer marka
Iska imaano.
U dhamaysto.
Inaad su'aalan ku weydiiyo, eeg, su'aalan ku weydiiyo
Fiiri Lion.
Nuurka
inaad eeg, su'aalan ku weydiiyo. Horta Soomaaliya waa federalism. Federalism wuxuu xaq u leeyahay oo ugu muhiimsan waxa weeyaan gobol walba inuu
May su-aashaas meel ka dhow
xaq buu may u leeyahay, may mid kalan yaro tusaya.
Maya, tama fahmi taada weydiinayso.
Xaq buu u leeyahay.
Fiiri, waa i weydiisay, waxaad tiri imise ku xayiraanaya.
Maya. Maya.
Waxaan ku idhi dowladday ku jiraan labada maamul ood sheegaysaa, dowladda Soomaaliya ku jiraan.
Maya. Hay, may may waa fahmay, way ku jiraanoo dee niman baa matala oo ku jira.
Soo maahan?
Laakiin marka laga hadlayo eeg, Marka
Daasid wax kale ma loo baahna marka.
Maya, eeg horta eeg.
maya marka laga hadlayo inaad eeg, federal marka laga hadlayo Gobolku federaalku waa ka gaar ninka ku jira dowladda federaalka shaqaalaha ah. Ninka waa shaqaala loo xisaabiyaa oo waa shaqaale.
No. Maya, ma jirto brother, maya, maya.
Deme aan ku dhame.
Maya.
Aan ku dhame yersug, aan ku yar dhame inaad
Inaad dee sharcigaan jirin ma i weydiinaysaa layono sharcigaa jira.
Waa siduu Federaal, waa siduu federaal, waddan federaal aan ku noolahay inaad
weydiin.
Ducaysane wala waanaa kala saartaa golaha wasiirada.
federaal ku noolahay.
Ii kaadiya bal.
Maya, maya.
Gaajo yeris.
Federalism
Ninka maqaxida lahaa baa hadlaya, yerisuga. Ninka maqaxida lahaa hadlaya, yerisuga.
Horta bal ha ii kaadiya. Eeg, horta marka wax laga hadlayo in xaqiiqada la wajaho baa fiican. Imika maanta magaalada Muqdisho markaynu isdul taagno, mucaarad maanta dee halkaa taagan oo laabtooda garaacanaya, Soomaali ciday doonaan ha ka noqdeen, dee nimankaa Hawiye uunbaa jooga, shantaa un, dee shantaa nin ee dee Hawiye weeyaan. Kow, taas waa qodob. Iyaga keliya mucaarada oo halkaa shafka garaacanaya, dadka kale waa taageerayaal baanbooda u garaacaya. Soomaalida kale oo dhan qaybina Xasan bay durbaanka u tumaysaa. Okay, cidda meesha isku haysatee maanta haddii beel caalami ay dhexdhexaadinaysona oo maanta isu soo jiidaysoo leedahay, "War Sheikh Shariifow, adiguna xaaladda deji; war Xasanow, adiguna xadhigga debci," waa nimanka halkaas, waa nimanka Hawiye. Cid eeg, cid kale oo meesha kula loolamtamaysaa ma jirto. Nin halkaa shafka garaacanaya oo maanta Muqdisho aa ka la soo bixi karaa oo odhan karaa waa caasimadii oo cid walba way ku tartamaysaana ma jiro. Waa goof xidhan. Hadda eeg, waa xidhan tahay dowladdii. Haddaba goof xidhan bay ku jirtaa. Dadka kale waxay ku khasban yihiin inay kala taageeraan, qaybina mucaaradkaa taageerto oo durbaanka u garaacdo, qaybina taageerto Xasan, waayo option kale ma jiro, option kale oo bannaani ma jiro.
Ma jiro, yes, ma jiro.
Aynu xaqiiqada wajahno. Dadku eeg, ninkan Hawiye kaadhkii Soomaalinimana isaga gacanta ku haysto, miiska intuu saa u saaruu leeyahay, "Xaqii Soomaaliya keena beesha caalamka," waa loogu ridayaa, ila kaadhkiibuu haystaaye. Goofkiina isaga isu haysta oo cid ka tartami kartaana ma jirto, isagay u xidhan tahay. Oo nin mucaarad Sugada.
Shalow marow makaasoo yar dhex galaa inaadeer in yar? Shalow marow makaasoo dhex galaa?
May, eeg hadda, may, eeg hadda. Nin kale oo mucaarada oo halkaa ka soo bixi karaya oo meesha ka tartamaya ama xulufo samaysan, dadku waxa horaa looga sii fikiraa. Xulufo siyaasadeed baa la samaystaa. Meesha waa inaad marka hore xidida ku samaysatood, xulufo samaysatid oo dad meeshana aad adigu isku haleynaysid oo aad adigu member weyn meesha waa inaad kasii noqoto. Hadda miyaa Sheekh Shariif iyo ina Cali Khayre iyo maxaan ku idhahdayey Rooble iyo
Way badan yihiin, way badan yihiin.
Eeg hadda, ma tusaale ahaan iyo Cabdishakuuri, adigu shantaa nin ee Hawiye iyo odayga Xasan oo deisna xilka haya ayaa meesha ku beritamaya.
Inaada fiiri marka shala maray.
Sugada.
Anaa warka watay.
Eeg inta inaad Eeg ikaad inaadeer, eeg inta meesha ku beritamaysa waa intaas.
Waa ku daray.
Dir iyo Daaroodkii kale iyo Raxan weyntu iyagu goobta adeegay ka maqan yihiin. Horaanba u sheegay, iyagu howlo kale aba goobta adeegay ka maqan yihiin. Waxa meesha ku tartamaya waa nimanka Hawiye. Waxa caawa Turki dhexdhexaadinayo, beesha caalamku wax ka sheegayso, dalada guudna waxaa la leeyahay Soomaaliya xaalad adag bay ku jirtaa oo xaalad adag bay ku jirtaa oo keentay arrimaha doorashada. Waana iyaga keliya bahashan, iyagaana dejin kara, iyagaana kicin kara. Haddaba iyagiiba isku haysta, iyagii ayaa isku haysta bahashan. Cid dadka kale oo qof maanta ligliga kula haysta oo kale ma jiro, iyagunba isku haysta. Dadka kale waxay jaanis iyo fursad u helayaan bahashan markay iyagu iyo beesha caalamku ay soo dhexdhexaadiso oo qir iyo qir ay isu soo taagaan oo leedo taandhadii baa loo dhaqaajinaya. Dadka kale markaasay dacaska la soo baxayaan, boorsadiisa nin waliba soo qaadanaya, dacaska la baxayaa.
Shalow maray.
Wuxuu dalban karo dalbanayaa.
Heeg, hadda ku xisaabtama waxaad dalban karaysid dalbanaysaa.
Sharcigu caynkaa maaha, sharcigu caynkaa maaha, shalow marow.
Shalow Shalow maray maya caynkaas wey sug.
Inaadeer Sharciyadaad ka sheekayna maxay tahay?
Run baa idin sheegaya Ninkaani.
Sharcigaad ka sheekayna maxay tahay? Sharcigan iyo waxaad sheegay maxay tahay?
Eeg, sharcigu Sharcigu aan ku yar tuso, shalow marow, eeg hal daqiiqad. Eeg, Soomaaliya waa federaal, federaal baan ku noolahay, waddan federaala gobolkan ku noolahay.
Kow.
Hadduu damco inuu de eeg maaha, gobolkan ku noolahay haddii uu damco inuu goosto, afti baa laga qaadayaa. Sharci waxay u leeyahay hadduu federaal yahay inuu gooni isku taagi karo. Puntland maanta waxay sharci u leedahay inay afti inta iska qaadaan, haddii ay goostaan, ay ku dhaqaaqaan inay goostaan, afti ay ka hayso. Marka eeg oo haddii gobolkii haddii gobolkii is bixin karayo inaad ruuxanka
Ma qaadi karaan. No, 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 no. Ma jirto, ma jirto.
Maya.
Maraykanka waa idinkii arkay, Maraykanka waa idinkii arkay
Inaadeer
Wallaahi waa iska hadashay, waa iska hadashay, waxba ma samayn karaan, ma
gobolkii
Maya.
Sharciga adduunka caynkaasa,
ma awoodaan taas.
Maya.
sharciga adduunka waa
Ma awoodaan taas.
Horta dhegeyso.
caynkaa inaad federalismigu waa caynkaas.
Heede, sharciga adduunka iyo Soomaaliya sharcigeeda waxaa ku
Reeba sharci adduun ma
Horta
qoran
jiro, sharci adduun buu ku leeyahay.
ukaadi.
Ninkan aan wax
No.
Warhada.
fahansiinaya, ukaadi wax yar.
Maya. Ukaadi.
Walaal, sharciga
Eeg inaad
Ukaadi.
horta walaal xeer
federalismigu
Inaad
hal qodob keliya.
federalismigu waa caynkaas.
Inaadan wad iikaadi.
Ma hal qodob keliya.
Iikaadi, ma iikaadi horta inaadeer inaad idinkaa dadka kalena aan siiyo, adna adna murkay gal, ducaysano, adna ducaysano, murkay gal, dadka kalena aan meega siiyo.
Turn right onto A503 West
Eeg, meeshan sharciyadda beesha caalamka iyo waxaa lagama hadlayo. Beel caalam iyo sharciyad beel caalam iyo waxaas meeshan kama shaqaynayso. Waxaanaa ka sheekaynaysaan iyo nin xiniyihiisa fuuloo yidhahda, "War nin, anigu waan kaa tashaday, anigu waan kaa tashaday," uunbaa meeshan shaqaynay. Haddii sharci jiro oo dadku ay meeshan xitaa u dhaxayso, maxaa looga waayey dadkan mucaaradka ah ee Muqdisho? Nin shafka garaacanaya maanta ma jiraa? No way, ma garaacan kartid dee. Waxa meesha isku haysta ee halka mid baadhayo, halka mid loogu dhacayo iyo waxa kale, inta kale Soomaalidu waxa weeye waa muurkay ku jiraan.
Markaa shalow maraad waxaad leedahay meesha waxay noqotay maamul goboleed Hawiye leeyahay, iyagu ku tartami karaan.
Niyo runtaa laysa Eeg hadda dadka kale muurkay ku jiraan. Markaynu khiyaali iyo
Waa maamul goboleed Hawiye leeyahay markaa oo sida Puntland oo kale ah.
Eeg, inaad markaynu khiyaalida ka sheekaynayno, sharciyadda adduunku sidaa uma dhaqanto. Sharciyaddu waa ka halkan Xasan xiniyiisuu fuulaya, Sheekh Shariifna xiniyiisuu saaraya. Baaleyto iguma soo ridi kartid baa laysla maraya, cari igu soo rid. Sharciguma aawe? Sharci sharci sharci
Marka hadda waxa la isku horyeynaya waa maamul goboleed Hawiye leeyahay. Baasha marka hore Soomaaliya aynu moodayni, laakiin waa maamul goboleed Hawiye leeyahay ba waxay
Halkaa ii dhig, way kaa dhammaatay.
No, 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 saas maaha, saas maaha, saas maaha, saas
noqotay.
Maya.
maaha.
Dhegeyso horta inaad murka gal. Eeg, dhegeyso, eeg, miyaad aragteen qof kale oo dadka kale ah oo dadkaa kale aawe? Intii kale waa federaal baa layidhi. Dadkii kale meeya? Meesha ma joogaan. Hadda maalin dhowta odaya halkaa intay soo taageen bay yidhahdeen, "Goofkan annagaa iskale, annagaa iskale." Waxaana taa kuu caddaynaysaa deniyo iyagunba caawuba hadeer waxa weeye caawuba iyagunbaa isugu awood sheeganaya. Soomaali kale oo ku kala dhex jirtaa ma jirto. Dadka iska tuug adiga muurka gal, qofka guuxayow inaad muurka gal dee, guuxaaga iga daayo, muurka gal. Soomaalida kalena inaad muurka gal dambe hoos baan ku geeya. Xawla waa dhigi baad naga cuntaybe. Soomaalida kale marka sharciyadiyo hebel markuu dhigo iyo war hadday doonaan saasay isu haysanayaan. Waxbaa lagu dhexdhexaadinaya, waxaa lagu dhexdhexaadiyay Soomaalida kale ciriqaasay soo raacay wixii lagu dhexdhexaadiyo. Waxaa dhici karta Shariifkuna inuu in xidho, Xasanna in xidho, ay wan yar u kala xidhnaato. Haye, aawey? Dabcan waa u kala xidhnaanay, nin walba nina intaa xidho, nina intaa xidho. Haye, uyo adna madaxweyne kuma aqoonsani, adna kuma aqoonsani. Soomaalida kale xaggay ka soo gelaysaa? Helikobtaray kusoo daadanayaan. Halkaasaa laga odhanayaa, "Xasanow, war sidani Soomaalinimo maaha. War Xasanow, adigu tanaasul. War Sheekh Shariifow kadaa."
Shalo maray Hal kalmaan ku weydiinayaa inaad ero adoo raalliya.
Runta aynu isu sheegno.
Maya, hal kalmo. Hadda madaxweynaha Puntland soo Dani soo maahan? Maanta wuxuu ku gorgortamayaa hal la isiiyo ra'iisul wasaare. Iska dhaaf madaxweyne shakadaas, ra'iisul wasaare hal la isiiyo. Ayadana waa laga diiday. Fiiri.
Inaa eg ra'iisul wasaare eeg may ra'iisul
Bal xaqiiqda taas waaye, ma taallo awood kale ma taallo.
Aniga aan hal mar wax idhaahdo.
inaa Ha nimankaas ninkaasan sii daa, ninkanaan siinaya isna.
Waa mahadsantahay.
Gabayr sii daa.
Waa mahadsantahay walaalkay.
Sii daa.
Ya.
Ha.
Waa Page-kaaga aadan ula socdaa.
Gabayr.
Saa u daadiinaysa
Nimanka goofka iskale haye, sii daabal haye.
Saa u daadiinaysa iyo edabta oo lagu wada hadlayo, aadaanu kaaga mahad celinaya. Runtaa waaye, dadka qaarkood aan dhegaysanaya cabaar realityga Soomaaliya lama socdaan ama way iskhaafinayaan. Adduunkan wax sharci la yidhaahdo ma jirto. Madaxweynaha Venezuela intii gurigiisa loogu tegey asagoo sariirtiisa hurda, asii xaaskiisa yaa lasoo watay. Cid ka hadlaysa, cid isweydiinaysa malaha. Adduunka heerkaasuu maraya maanta. Walaalahay Puntland waa maqlaya haddaaya hadaladooda qaarkood, waxyaaba badanaa isku khalkhaldan dadkii hadlaya qaarkood. Nin mushaarkaaga bixiya adiga, ciidamada adiga mushaarkaaga siin weysay, nin bixinayo oo Xamar ka soo diraayo ma challenge garayn kartid. Waa realityga marka la yidhaahdo. Xaaladda Puntland meesha ay maraysa taas waay. Puntland deegaanadii ay lahayd yaa qaarkeed ka go'een, siyaasad xumada administrationka hadda jiraana keenay. Marka midna yaa la samaynin, yaa comparison lagu samaynin Somaliland iyo Puntland. Waa arkaya dad Somalilandera oo dhahaya nagu soo darsama iyo wada shaqeyn aan yeelana iyo Somaliland ma maamul goboleedyada Soomaaliya iyo rabtaa inay ka mid noqoto hoos usoo dhacdo. Taas in la caddeeyo u baahan tahay.
Maya, haddaan mushaharka laftiisa aad bixinaysaan u Hargeysa ka bixiyo, maanay raaci karin. Ila imika waxaad ii sheegtay in mushaharka kula joogaane, haddaan anu mushaharka Hargeysa ka bixiyo Puntland qaadato, meeda calankayga ka taagi karin waana dowladda Somaliland ku biiri karin?
Hadday diyaar u yihiin, I have no problem. Hadday diyaar u yihiin. Su-aashu waa laakiin diyaar ma u yihiin? Sababtoo ah qabweynidan ku aqaana reer Puntland ma aha, kalaaskan ku aqaana reer Puntland ma aha, hankii siyaasadeed ee reer Puntland ay lahaayeen ma aha ee Soomaaliya weligeed ka ahaayeen. Marka runta Soomaaliya siyaasaddeeda ha laga sheego. Magaalada Muqdisho iyo caasimadda dalka Madaxweyne Xasan Sheekh ka taliya. Ninkii farta taagana uluu ku dhufanaya. Niman kale soo waala hadda oo magaalada buuq ka sameeyey waa lasoo qaqabtay, sidii Saddam Xuseen oo kale yaa ilkaha laga fiirinaya habeen dhoweyd. Waa lagu kala adkaaday. Ninkan taangiyuu soo gatay, diyaaraduu soo gatay, daroonisuu soo gatay inuu meesha sii joogo. Uma soo gadanin in aroos uu ku galbiyo. Khariidadii waxaa loo baahan yahay reer Puntland iyo gobollada qaarkood oo dowladda dhexe mucaaradka ku ah inay la yimaadaan ay ninkan ku challenge garayn lahayn, ama siyaasad ha ahaato, ama awood ciidan ha ahaato, ama wax kale ha ahaato. Waxaa kuu soo haray tan dastuurka. Annakoo Hawiye haddaan nahay ma naqaano federalismka, mana aynaan aqoonin. Haddaan baranay, laakiin af Carabiga ku qornaa, Carabiga iskuma fiicna annaga, Talyaanigan ku hadalnaa, waa xafidnay.
Macarabiga ku soo qoray reer Puntland?
Carabiga ku soo qoreen.
Kaabte.
Waa xafidnay.
Haye.
Waa xafidnay. Markaan xafidnay waxay leeyihiin ma raacayno.
Haye.
Ciidamada qaranka la isku daro waa diideen, canshuurihii dowladda dhexe in loo soo shubo waa diideen, dekadihii iyo xuduudihii dowladda federaalku inay maamusho waa diideen, hawada iyo badda. Hadda nina hadda sheeganaya dhahay badda ugu dheeraan leenaha annaga. Malihid badda ugu dheer adiga. Badda iyo xeebaha waxaa mas-uul ka ah dowladda federaalka. Dhulkaa leedahay adiga inta qaybtaada ah yaa maamulkiisa leedahay. Bad shaqo kuma lihid, cir shaqo kuma lihid, baasaboor shaqo kuma lihid. Marka adinkii federaalka federalismka ku soo qoray, adinkii waa maamulka kaliyoo diiday Puntland in ciidamada federaalka la mideeyo. Waa joogay Ingiriiskan jooga aniga markaas. Way diiday dowladda Puntland qorshihii loo sameeyey. Marka hashu ayadaa cunaysa, ayadaana cabaadaysa. Ilma adeeryaalow, madaxiinu meel ha u xiirmo. Ma dowladnimaa rabtaan? Way dhammaatay isla weynadii waagii hore. Way dhammaatay, anaa eray. Way dhammaatay, dadka anaa ka fiican. Hadda dhaqaalihii Puntland ay heli jirtay dowladda federaalka ay ka heli jirtay ma wada helayso, sababtoo ah wuu qaybsamayaa. Waqooyi bariyaa timid oo dowlad leh, madaxweyne leh, Qaybtooday qaadanayaan. Marka Puntland dhulka weyneed ay lahayd oo ay ka mid ahayd Waqooyi Bari wuu ka go'ayaa. Qariidada in la bedelo waayo. I don't know waxay Puntland ilaa hadda qariidada u bedeli la'dahay. Inay bedeshay ahayd, sababtoo ah ma maamulaan meeshaas, dowladaa ka jirta. Marka you have to walk the walk. Soomaaliya dowladaa ka jirta awood badan, in la challenge gareeyaa loo baahan yahay. Ninka raba inuu xilka ka qaato halala yimaado, khadadda halala yimaado, laakiin calaacal iyo hadal beena iyo awood beenoon jirin iyo Somaliland iyo Puntland say ku heshiinayeen, ay wada shaqeyn uga dhexaynaysaa ama ganacsi uga dhexaynaya, ayadoo Waqooyi Bari oo awood leh oo ciidan leh oo geesiyaala ay dhexdooda ku jirto, labada dhinacna ay col la tahay? Wax shaqeynaa la rabaa.
Annagu carabiga waa naqaanaa, annagu carabiga waa naqaanaa hadda, laakiin
Kelmad ii kaad, ii kaad. Su-aal baan ku weydiinayaa. Beldaajo, iska xid kamarada. Beldaajo, kamarada iska xidh. Su-aal baan ku weydiinayaa, Gabayre. Su-aasha aan ku weydiinaya waxay tahay inaad tahayd Puntland, waa inaad amarada iyo dowladda iyo waxba dee aad wax kastaba aad idinku u hoggaansanaataan. Meeshii caasimadii Muqdishone nin ka yimi Puntland desaad wax bada ridanayseed laabta u garaacaysana uma garaacan karayo. Marka adigu waxaadna rabtaa meeshiina inaad adigu wada qabsatid, caasimadiina adigu ka xabada ridatid. Sidee isku qaadanay marka? Adigu bal isqabadsii. Caasimadii waa in lagula yeeshay. Haddaad dhulka kale dadka la yeelanaysid, caasimadana waa inaad ogolaataa tahay hebel maanta ha loo xidho dariiqyada, isagaa waxa weeye xabada ridanaya. Sow tan meeshii adigu keligaa is eryani? Bal su-aashaa ka jawaab.
Waxaan uga jawaabayaa
Haa. Nimankii halkaasay taagan yihiin, nimankii halkaasayba kaa taagan yihiin.
madaxweynaha Puntland
Waxay kuleeyihin ninkan waxba ku darsan mayno, maxaan wax ku darsanaa meeshii Muqdisho iyo caasimadiina? Dee isagii keligii isagunba isku eryanaya, anigana dee aniguna waxa weeye laabta dee saa uma garaacan karo sidaa maxaan ku idhaahdaye dee qoladiina mucaaradka oo kale oo dee arrintu daqiiqadaba way isbedelay.
Waa ku fahmay. Madaxweynaha sharciga ah oo dowladda federaalka ah responsibility ayaa waxaa ka saaran Soomaaliya oo dhan oo aan ka saarnayn.
Madaxweynaha iska daa, madaxweynaha iska daa, madaxweynuhu.
Dowladaan ka hadlaynaa dee, soo maaha? See u daynaa madaxweynaha? Dowladaan ka hadlaynaa. Aniga qabiil kama hadlaayo, qabiil Xamar degan kama hadlaayo, maamulaan ka hadlaayo iyo dowlad kama hadlaayo. Majeerteen iyo Habargidir ama Abgaal kama hadlaayo.
dowladdu maya dowladdu Eeg, eeg, hadda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu joogaa Muqdisho.
Sax.
Madaxweyne horuu ahaa, waana mucaarad. Sheekh Shariifna madaxweyne horuu ahaa. Labadooda different baa u dhexeeya. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo gurigaas fadhigiisaasuu kusoo khudbadeeyaa oo halkiisaasuu khudbad yar ka jeediyaa.
Sax waay.
Fadhigiisa isagoo fadhiya ayuu khudbad yar halkaa ka jeediyaa. Sheekh Shariifna laamiga dhexdiisu gaadhiga ku goosanaya meesha. Suma wallaahi haddii aan Xasan ii garaacaba hadda eeg. Marka dee ma la odhan karaa meeshii dee meesha dee dadkii meeshii iyada lafteedii ma sinna?
Waxaan loo dhihi karin waxaan loo dhihi karin.
iyada lafteedu
Shalay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hadda aan ka hadlayna hadda madaxweynuu ahaa. Labadaa ninoo meesha degan magaaladaas aad ka hadlayso yuu ereerinayay, diyaaradaha hawadaa ka xirayay, isku dayay inuu dilo, guryahooda ku weerarayay. Shalay ahayd.
Maya, ka fadhiya meesha eeg, waxaan ku ka fadhiyaa meesha ha eryado. Ka meesha fadhiyaa kuu doonuu eryanayaa.
Hadda waqtiga xaadirkaas kama hadlayno.
Oo isagu Maxaa ummadii kale mucaaradnimada qof yacni ummadda kale ah oo aan beelaha Hawiye ahayn dadkan uga soo dhex bixi waaye?
Waxaan u saamay
Caqabadda hortaagani maxay tahay si dadku u ogaadaan?
Waxay ugu soo horbixi waayeen. Kow horta, in order adiga magaalo Garowe inaad wax ka samayso waa inaad local tahay.
Waa inaa local tahay.
Haye.
Si kale kuma samayn kartid. Waa inaa local tahay, dadku taageersan waa inaa haysataa, dhaqaalo waa inaa haysataa, ciidan waa inaa heli kartaa, hub waa inaa heli kartaa. Aniga Liibaan Gabayraa intaan baxo Garowe tago, waxaas kama abaabuli karo, laakiin magaalada Muqdisho intaan tago way ii fududahay inay iiga hagaagto because I'm a local boy. Taasaa keentay. Teeda kale, turubka
Gabayrow, hadda dagaal miyaa caawa ka dhacay Gubadle iyo xaggan?
Aan dhameeyo, Abu halmar wax yar. Turubka markay yakayaal kuu baxaan iyo ninkay lixlayaal u baxaan, dee ninkuu lixlo u baxo wuu ku darayaa. Nimanka Xamar jooga oo Daarood ama qabiilada kale ah taasay la mid yihiin. Waxaa awood leh magaalada Muqdisho.
Haddii yekaaga lagaa jaro ka waran? Oo lixla lagaaga jaro.
Maxaa lagaaga jara?
Eeg.
Mar buu lixluu jaraa yeekaha.
Hadduu turub yahay waa lagaa jari karaa, laakiin Waa lagaa jari karaa, laakiin
Maya.
Yeekahaaga haddii lixlo lagu qaado ka waran?
Haddii hadduu turub yahay waa lagaaga jari karaa, laakiin lixlo khaliya ninkii wata kaama jari karo.
Maya, ukaadi. Su-aasha maya, su-aasha kalean ku weydiinaya waxay tahay, marka laga tago beelaha kale ee Soomaalida, meesha waxa isku haysta ee kursiga isku haysta oo isaga dambeeyo iyagu ku wareega waa beelaha Hawiye iyo nimankaa Daarood. Haddana waxa weeye dee ma aragno musharax Daarood oo nimankaa Hawiye xitaa dhex boodaya oo ka dhex muuqda oo iyaga laftooda dhex ordaya oo mucaarada ee ma jiro meeshani. Golahan mucaaradkani ma in qoladii Hawiye uunu xidhan baa oon la geli karin iyada lafteedu miyaa oon lagu beeri karin?
Maya, shuruudaha laysaga baahan yahay loo baahan yahay inuu ninka mucaaradka noqonayo ayaga la tartami karo uu soo buuxiyo.
Haye, oo ka mid ahay tahay?
Raggan aa sheegaysana ma soo buuxin karaan shuruudahaas.
Haye, adkaatay.
Ciidan ma heli karaan.
Su-aal kale aan ku weydiinaya aniguna.
Hub ma heli karaan.
Su-aashayda fasax.
Hay dhameeye, taa un dhame, haye. Shuruudaha hor yaalaanu.
Ciidan ma heli karaan. Ciidan ma heli karaan, hub ma heli karaan, qabiil taageerana meesha uma joogo. Taasaan keenaynin gameka socda inay qualify u noqdaan. Aniga waa taqaanaa weliba, aniga waa taqaanaa weliba siyaasadda
Waa meel xidhan.
Aniga su-aashaydu waxa weeye, su-aashaydu
runtaa ka sheega.
Waa garanay, ha.
War aniga su-aashaydu waxa weeye, 4.5 baa maamulkan Muqdisho dee lagu dhisay, waa afar qayboodoo min dhowr iyo labaatana iyo adigu dhowr iyo 11 meelaha dee haafka ah. Marka 22% la hayaa oo Xamar ku loolamaya. Marka dee 80% in ku dhow ayaa maqan dadkii dee waxaan dhistay meesha. Waxa weeye mucaarad iyo muxaafidba waa Hawiye iyo labadaa nin ee dee iska magaranay iska dhex jooga ee dee Saacid iyo isku jilibka iyo Farmaajo oo aan iyagu cidna metelin. Nina boorso city sidaa sheegteen oo dee uu halkaa kala soo degay. Marka 80% miyay dhoomeed garayn kartaa 20%?
Su-aashaada ma fahmin.
Waxa weeyaan
Maya, eeg, taanaa fahmay, eeg, haddeer anaa ku fahmay.
Ha dee boqolkiiba waxa weeye four point five wax soo laguma qaybin, sugan fahamsiiye.
Eeg, marka anaa ku sheeg.
4.5 ku waxa weeye Dir iyo Daarood iyo Hawiye iyo soo ma ahayn iyo Raxan Weyn.
Ma dowladnimada ka hadlaysaa?
Xilalkoodii
Ah, dadkii waxaan lahaa ee 4.5 ka wax ku doortay ilaa waxa weeyaan nin baan halkan nala jooga ilaa ma shaqayso aan Xamse oo kale ah oo
Maya
Maya,
dee
maya Xamse dee eeg wadi eeg
adiga ma mucaarada ka hadlaysaa mase dowladnimaa ka hadlaysaa?
Maya. Maya, mucaarad iyo muxaafidba waxa weeyaan waa reer la yidhaahdo Hawiye oo wan ka mid ahaa 4.5kii.
Dee mucaarad iyo muxaafid 4.5 yaa ku qaybiyey?
Dadkii kale ee waxaan lahaa maya baan ku
Eeg horta, eeg doctor, anaa ku fahmay. Marka dooni la samaynayo, doon marka la samaynayo oo le doon baynu maanta samaynaynaa, nin walba loox soo qaad, nin waliba loox buu soo qaadaa. Doontaas marka hadhowta baddaa lagu rido, loox baan ku lahaa waa markii la samaynayo 4.5 waa loox baan ku lahaa. Kow, yaa wada hadeer unbaa yaa wada, yaa ka naaquuda addoontaa mooyaane. Eeg, marka wixii waa 4.5 waa lagu kiciyey, bahashi way kacdayo, way dhaqaaqdo, waa taa. Way dhaqaaqdo dee, waa taa, way shaqayne. Dhibaatadu waxay ka taagan tahay sidii haddaba Lagu tartami lahaa ee lagu geli lahaa ee mucaarad iyo muxaafad waxay u kala yeelan lahayd kaasaa xidhan. Horta baashii la kiciyo 4.5 kii wixii lagu kiciyo dhaqaaqday, waa kaa tareenku shaqaynaya. Laakiin waxaa layska rabaa halkii aad adiguna ka soo geli lahayd adigoo mucaarada, jaaniskaa iyo fursadaasaa xidhan.
Waayahay, su-aal baan ku darsanaya, anna su-aal baan idinku darsanaya. Aniguna in badan baan aamusnaa. Haddiiba Xasan sanadkan muddada kororsiga ah ee maxaa dhahdaa dastuurka uu leeyahay waa ii ogolaaday uu dhammaystaba oo doorasho la aado, inta doorashadaas haddii Puntland soo xili weydo xildhibaanadeeda, Jubbalandna soo xili weydo, oo ay gogosha Muqdisho kuma kalsooni yidhaahdaan iyo sanduuqa la dhigayo ee meel kaloo dalka ka baxsan aynu isla tagno, beesha caalamku dhexdhexaadinta ay ku dhexdhexaadinayso dee waa iska garanaynaa. Dee waxa weeyaan dee waa Ambagatina geey ama Addis Ababana geey ama Nairobina geey.
Eeg horta, ma mid marka dhinac laga eego, meesha waa caasimadii xildhibaanaha caasimadda, dad baa jooga, xildhibaanadii waa joogaan. Beesha caalamku iyadu in koorankan lasoo buuxiyo, si kastaba ha lagu soo buuxiye, ayaa muhiima.
Ma waxaad leedahay sida xildhibaanada dirkaa laga soo xulaya Xamar?
War iyada koorankan in lasoo buuxiyo, haddii la doono mid meelaha joogaba ha loo yeedhe oo ha yidhaahdee anaa ku metelee.
Markii horeba xaggaa laga xuli jiray dhe, miyaanu Isaaqu dirka ahayn?
De hortay Dhegeyso. Dee dhegeyso.
Maya, Anigu kuwa Puntland iyo kuwa Jubbaland baa sheegaya, kuwa Puntland iyo kuwa
Inaadan eeg dhegeyso.
Ormaya baashu way iska cab, waa runtii meesha halkaa unbaa laga xulayaa.
Horta dhegeyso.
Haye, ku dar, haye.
Dhegeyso, weligaaba halkaa ka qayli, aniga ima mataloy, aniga ima mataloy, ma yeelaye. Waa senator, saasuu ku galay. Adigoo waa waslad xaaraana le, waslad xaaraana saasay ku soconay, waa soconay. Adiga ma dadkaaga ka urursatay Muqdisho oo halkaa istaagtoo dee tala yeelatoo dee dadkaaga ka urursatay oo meeshaa ka baxdoo dee waxaaga ka urursatay oo tidhi waa adigiiyo kugu kelidahay gaadhigaaga adigu isku war. Dabcan markaas de gaadhigu afar taayir buu leeyahay, hadduu taayir maqan yahay socon mayso. Laakiin haddii halkan taayir dee lawaama istabnaba halka laga soo qabanaya lagu xidhaya, mid istabni halka taagan baa lagu xidhaya, horey ka socon, soo fuulay weeye bis.
Hadda nin kasta nin baa hudheel u hurda oo sugaya inuu bal dudo oo ka tago.
Bilaa camalkiibaa
Meeshan Muqdisho la
Wax
saf ku jira.
yidhaahdo.
yar ma ku darsadaa ninka shala marow?
Ha.
Qodobkan.
Markaa eeg, inuu qofku yidhaahdo meeshan Xasan maa maqashay isagoo loo joojin maayo, loo joojin maayadu tan keliya maaha, maca waxa dambaan loo joojinay buu ku leeyahay. Meelaad ka mucaaradad ma haysid ood ka xabadaridatid, meel kale oo aad bahashi ka laga bilaabo male, see yeeli? Waa Ilaahayow.
Aan
Aniga waa idinka tegayaa, salaada maqribka ii taagan. Keliya waxaan idinkaga tegayaa, waan maqlayay walaalkay hadda markuu dhahayay Puntland iyo Jubbaland maamul waxay soo xulanayaan xildhibaano. Ma jirto maamul goboleed xildhibaan soo xulanaya. Soomaaliya doorasho qof iyo coday aadaysaa, isteedyada ogol waa laga samaynayaa. Constitutionkii updateka lagu sameeyey oo la dhamaystiray ayaa qeexaya.
Kuwaan ogolayn halkooday ku qaramaysan yihiin miya?
Soomaaliya
Maya, eeg.
Kuwaan ogolayna Kuwaan ogolayna xorriyadda xorriyadda loo ogolaanayo.
Maya, eeg, maya. Taa horta eeg. Eeg, taa maya. Taa qof iyo cod, eeg, ta qof iyo cod way adag tahay oo waayo intuu Xasan qof iyo codka ka qabto uunbay noqonaysaa in ay dadkaasi ay iyagu uu madaxweyne u yahay. Laakiin tan madasha lagu noqonayo taandhada, si taandhada lagu noqonayo, xildhibaanadana ama meelaha ka keeno, taa dadku isugu soo dhuumanaya, nin dacaska la baxa iyo nin shandadiisa qaata iyo Taasaa yar noqonaysa dee wax lagu Lagu
Aan ka jawaabo qodobkaas ninka la yidhaha shalay maray.
War horta update-kii ugu dambeeyey caawa ana idin haya
lagu yar tartamo.
Somaliland
dee odayga Xalana looga yeedhay.
Maya.
Soomaaliya, maya, maya. Xalan
Hawshiisa horta aan idin update gareeyo. Waxa la yidhi ma jiro
maya aan dhameeyo. Anaa ka degaya, anaa ka degaya.
Ma jiro wax dastuur.
Anaa
Horta iga dhegeyso, hal hal biriqsi weeye. Xalana looga yeedhay, wax la yidhi dastuurkii lama bedeli karo, waa sidii hore lagu heshiiyey. Qodobka labaadna one man one vote wax la yidhaahdo iska daaye, wax u dhow dalkan kama hirgelayaan. Doorashadii waa in la cayimaa. Haddii xitaa intaasaa lagu kala baxay,
Waaba intaas.
Ma doorashada
go-aankaana waa la isla qaatay.
Horta in yar baan rabaa inaan shalow maray qodobadii uu ka dhawaajinayay wax yar, gabayr wax yar ii kaadinaya.
Iikaad aan siiya bal hadda aan guddoomiyeyna siiya, guddoomiye bal aan siiya.
Waa ninka salaada maqrib tegaya siiya, ninka salaada maqrib tegaya.
Maya, qodobkaas yar baan ka jawaabaya. Maya, qodobka yar baan ka jawaabaya. Qodobka yar baan
Waa ninka salaada maqrib yara tegayana siiya, ku
Aan siiya horta.
Maya, qodobkaasaan ka jawaabaya.
yar ixtiraama.
Maya, qodobkaasaan ka jawaabaya.
Gabayrow siida, gabayrow siida, horta salaad baan tegaya
Waa soo gabagabeynayaa.
Haye.
Soomaaliya dadka badankood oo dhahaya macnihii xalana looga yeeriyo, xalana laga xukumaa iyo constitutionka horaa lagu noqday iyo Soomaaliya xalana laguma xukumo. Soomaaliya dowlad la aqoonsan yahay oo sharci ah oo Security Councilka kursi kule madaxweyne ka noqotay ayay leedahay.
Waayahay.
Baarlamaanay leedahay sharci ah, baarlamaanka sharciga ah oo qabiil walba iyo degaan walba dad u joogaan yaa ansixiyeen, kaasaa dhaqan gelaya, kaasaana lagu dhaqmaya.
Maxaa hadda dhawaan ugu shiraysay Xalaale? Maxaa ka doontay marka haddii aad sidaa tahay?
Xalana waxaa lagu qancinayay beesha caalamka iyo nimankan dowladiidka ah waxaa lagu qancinayay.
Maya, dowlad baa sheegatay, maxaa qancin inaad qof qanciso maxaa keenaya?
Dowlad haddaysan ahayn madaxweynaha meel walba idaacadaha adduunka waxaa looga yeeraa dowladda federaalka iyo mucaarada ishaya. Haddaysan dowlad ahayn ma la dhihi lahaa?
Maya. Maya, maxaa kala shiraysa baan kuri safiirada.
Adoo dowladda miyaa lagu yeedhaya mise adaa u yeedhayo Muqdisho ka madaxweynaha?
Macal xalana anaa xukuumadii, anaa wadan magaaladeydii ku taalla, waddankaygay ku taalla.
Maxaa madaxtooyada shirka loogu qaban waayo?
Meeqa mara shir lagu qabtay madaxtooyo?
Maya, maya, xaggay Deni iyo ku kulmeen iyo Shariif iyo
Eeg.
Halkii mar baa fiirinaysaa.
Mayka Dhexdhexaad eeg, eeg horta dhexdhexaadinta, eeg horta, eeg beesha caalamka dhexdhexaadinaysa. Iyagu dee beesha caalamka waxbay isu soo jiidayaan. Iyagu waxay leeyihiin natiijo gaadha bal horta oo dalka samata bixiya.
Saas waay.
Ha iyagu dee saasay isugu yeedhayaan, iyaguna waa dhexdhexaad bay ka yihiin.
Laakiin ma laha awood ay gareeyaan.
Dhexdhexaad maaha ee waa kii commande falleejo, been ha u sheegin.
Dee haaye, maya.
Waayo madaxtooyaday ugu tegi lahaayeen, madaxtooyadana shirka lagu qaban lahaa haddii madaxtooye jirto iyo dal madaxweyne.
Ukaadi, eeg mid eeg ina dee inaadan madax horta eeg, dhegeyso, eeg horta madaxtooyada yays aaminsan madaxtooyada isugu gelayaan.
Aan ku sheego Dr. Yuflow, Dr. Yuflow, hadda nimankan Xamar jooga one day ma lacag la'aan karaan. Haddii nimankaa beesha caalamka dhahaan bishaan wax ma bixinayno, indhahay isku qabsanaysaa, waa las diiranayaa. Ciidamada shisheeye ee ammaanka suga
Soomaaliya shan iyo Soomaaliya shan iyo toban sano, Soomaaliya 15 sano waxay ka maqnaayeen international community-ga, wayna noolaayeen.
maya gabaray dhegeys, waa ku dhegeysanayna. Maya, waa ma dhegeysaan is dhegeysanaya.
Maya horta maya Horta eeg, beesha caalamka iyo risaaqad iyo horta haba laysla gaadhay. Eeg wax taa beesha caalamku hadday wax ka jarto iyo haddii kale haddaanba meeshii loogu gelayn.
Maya, qodob kalaan horta qodob kalaan rabaa inaan dul istaago oo dadka ku maya aan
Eeg haddaanba meeshii loogu eeg haddaan meeshii loogu gelayn.
Waa idin fasaxaya, waa mahadsantihiin, maqribaan tukanaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum salaam. Aan qodob Horta qodob kale idiin sheegaya.
Calaykum asalaam. Haye, sii daa.
Horta Xasan wuxuu istusay ya dad badanna way ka dhawaajiyeen oo ah caasimadda dowladnimo caasimadda kama soo sokayso, waa siduu isagu sawirtay. Hadda wax maaqa inaa maqasheene, derbi waxa la dhaha baa jira oo la rabo in Xamar lagu wareejiyo, Soomaaliya oo dhanna ee Xamar noqoto. Haddii Soomaaliya oo dhan gubanayso uu Xasan dhaho waxay gelin Xamarteydaasan difaacanaya, canshuur waa iga badan tahay, inaa haysto waa iga badan tahay, Daarood intuu soo duulo kursiga iga qaadayna ma jiro, Hawiyaha kalena waa ka adkahay. Horta sidaasuu istusay. Daroon Turkiya baan haystaa, mucaarad kasta waa ku weerarayaa. Caawa ugu dambeysa daroon buu ku weerarayay. Horta waxa uu istuso waa sidaa. Qodobka waa qodobka. Maxaa marka dadkan u meel yaalla? Haddii uu Xasan ku fakero, laba option baa imaanaysa. Hadduu Xasan ku fakero Daarood kursigan kaa qaadaya oo Xamar intay kugu soo weeraraan ee kugu soo daadanaya Villa Soomaaliya aysan jirin, oo Kismaayo iyo Gaalkacyo gurmadka ka yimaadaa ee Xamar si ay kusoo gaaraanba ay adkaanayso. Haddaad Xamar keliya qabsato oo Xamar keliya aad ku mintido oo Xamar keliya aad ku adkaato, maxaa ku helaya?
Waana fikirka uu ka dhaadhiciyey ninka la yiraahdo, maxaa la yiraahdaa, Erdogan. Oo waana sidan hadda dowladda tan Tarabulus fadhido oo Tarabulus keliya ka talisaa, oo inta kale Xaftar iyo kuwa ISIS iyo balaayo ay ka haysataan maxaa la dhahaa, magaalooyinka kale ee waayadii lagu dagaalamay, magacadooda ma aqaanee, waxaa ka haysta qolooyin kale, Jenaraal Xaftar iyo mid kaloo magac lahaa iyo, laakiin caasimadda unbuu wuxuu haystaa ninkan la aqoonsan yahay, inta kale ummadahaas kala haysta. Sidaas horta tabtii Libiya buu la rabaa horta ninkan la yidhaahdo Erdogan ee meesha la dhaho Soomaaliya. Waana sida istusay. Waa sax, Daarood intuu soo baxo Xamarna mucaarad ka noqon kara oo weliba mucaarad hubaysan noqon kara ma jiri karto. Laba masale u jiri karin: deegaan ahaanta uma jiri karto, shacbiyad ahaanna uma jiri karto. Dee shacabka meesha joogo dhanna waa beel, oo dadku dee maba aaminsana meeshan caasimad yihiin, oo dadku dib haddii 91-kii laga soo tegay dib uguma laaban. Waxa jooga waa siyaasi iyo qof caafimaad u aaday. Siyaasina dee inuu diyaarad ka raaco unbaa u filan, laakiin populationka meesha ku nool waa beelaha halkaa dega. Cidda qori
Haddaydan is aaminsanayn, eeg, haddii aydanba is aaminsanayn, maxaa kaaga meel yaalla?
Waa kusoo wadaaye.
Adigu.
Waa kusoo wadaaye, waa kusoo wadaaye.
Haye.
Marka haddiiba qodobku sidaas yahay, laba masala imaanaysa. Marka mucaaradkan aan bari taarayno haddii ay wax qaban waayaan oo ninkii teendhada ay ku soo celin waayaan, hadda nimankan Daarood meesha joogaay, nimankaas deegaankooda Xamar jooga waxay ka adkaan karaan waa si institution ah, waa filadaas qofkii gala unbaa ka adag. Laakiin qof shacaboo Farmaajihii dadka xirxiri jira oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur cagta lugta ka jibin jira oo gacanta ka jibin jira, may Muqdisho qol kaga jira, dhuumashuu ku yimaada, dhuumashuna kaga baxa, naftiisu u baqaya. Laakiin qofkii fiilada gala ka adag. Cabdullaahi Yuusuf baa Allah ka dhigay oo taariikhda waa la ogyahay. Nimankaa waxaa looga adkaan karaa oo keliya waa fiiladaa qofkii gala. Qofkii banaankaa jooga dee isaga unbaa isdilay. Horta ummadda ummadda
Marka see see fiilada ku see ku gelay?
Filada laba masala, filada laba masale ku imaanaysaa. Nimankan aan bari taarnay hadda mucaaradka iyagu u bixiyeen Xaawa Hawiye inay guulaystaan oo Xasan barida dhulka ugu dhuftaan oo ninkii teendhada noogu keenaan oo ninkii Alla u calfo halkaa ka soo baxo, waa qodob.
Haye.
Qodobka labaad oo ah in optionkii wasiir ninka la dhaho Juxa ee ahaa in la sameeyo dowlad dowlad kale laga dhinac sameeyey, oo ah tii lagula dhaqmay ninka la yiraahdo Cabdiqaasim oo Cabdilaahi ku sameeyey. Oo maxay ahayd? Cabdiqaasim baa Jabuuti isku soo doortay, Xamar buu yimid, filadii buu geli waayey, mucaarad baa lagu kiciyey, waktigii baa ka dhammaaday, isagoo leeleedanaya buu Embagaati yimid. In marka dhulka Soomaaliyeed, Baydhababa Allaha ka dhigay, Kismaayo Allaha ka dhigay, Garowe Allaha ka dhigay, Boose Allaha ka dhigay, mucaaradkan Hawiye iyo kuwan Daarood iyo kuwan Digil Mirifloo dibad jooga oo Nairobi wareegaya, intii layskugu yeero Booso ama Garowe ama Kismaayo, la dhaho halkaas teendho laga dhiso, la dhaho halkaa madaxweyne aynu ku dooranno, baarlamaan aynu ku dooranno, sidii Cabdullaahi Yuusuf dib aynu Muqdisho u qabsanno. Taas waa option kale. Optionka saddexaad
Maxaa lagu qabsa? Eeg meeshii, eeg hadda. Eeg meeshii dowlad baa ka jirta. Eeg meeshii dowlad baa ka jirta. Nidaam iyo dowlad baa hadda ka jirta oo beesha caalamka og tahay oo
Wax u eg nidaam, sax.
Dee dabcan
Waa chapter waa chapter 7 maaha dowladoo dee dowladaha caynaya.
Turki baa jooga. Micnaha
Waa u jilaynaa wax u eg dowlad, okay.
De micnaha eeg horta system iyo nidaam iyo inay dowlad ay tahay, say doonto ha u socotee, baan iyadoo Muqdisho joogta mid kale kaga dhisayaayoo mid kale aan doonaya inaan dhiso oo aan halka ka dhisayaa, baarlamaankii halka ka soo baxayna halkaa uu fadhiyo, xaggay ka shaqaynaya tani? Mata qurba joogtoo kale meelaha wareegtoo kale ba ma dowlad qurba jooga?
Waayahay, aan marka mid kuu sheego. Taariikh yarna aniga kugu daro, maaqan inay ku dhinac martay. Waxaan ku idhi Madaxweynihii lagu soo doortay imbiga meesha la yidhaahdo Carta, isagoo Xamar jooga, Xamar looguma tegin oo lama oran doorasho qabee. Imbigati bay dadku wada aadeen, Imbigati baa la wada aaday, martina loogama noqon isaga. Dal shisheeyaa la tegey. Hadda waaba ka roontahayo, dalkii gudihiisii baa lagu dooranaya. Kismaayo haddii laisla tago oo la Axmed Madoobow walaalna sii meelaanu teendho dhiganno, mucaaradkii kuwii la inqilaabay ee Baydhabo fadhiyo Lafta Gareen kow ka yahay, kuwii hadda Xamar lagu baacsado lasoo cayrsaday, maxaa la yiraahdaa, sicidanigii Puntland, intuu haddii Kismaayo tagaan oo Axmed Madoobe u tagaan oo teendho isku soo doortaan oo halkaa baarlamaan, guddoomiye baarlamaan, ra-iisul wasaare, wasiiro intaa kusoo dhisaan, ilaa xukuumaddii fadhin jirtay Baydhaboba waa iyadii marka dambe Xamar tagtaye, tanna maxaa diidaya maadaama Xamar
Marka Xamar marka Xamar say ku tegeen?
Xamar waxay ku tagayaan sidii markay maxaakiimtu Xamar fadhiyeen oo u lahayna looma soo geli karo, sidaas si lamidu Xasanna maanta u leeyahy ila sharciyad ma haystee laiima soo imaan, waa sidii
Xasan dhegayso, eeg horta, eeg horta, iyaynaan eeg horta. Xasan maanta waa adiga arko daroomuu cirya dhul marinaya oo Turki baa daba taaganoo
Dee daroona la weymaye, imaaradba waa laga soo qaadan karaaye.
Dhegayso horta. Waa kan oo Sheekh Shariifaad aragtay baa isbaaro walba iyo guryaha laysugu dhacayo. Adna waxaad leedahay dad baan intaan soo geliyo tahriib kusoo geliyaan halkaa kasoo gelinayaa oo leeyahay dadkii magaalada u dhashay ayaa Xasan difaacaya, iyagaaba kaa hor imanaya. Xaggeed ka soo gelinay bal waaye? Sooba dhis oo
Walaal horta
Dee waxaan waxaa la odhanayaa uun
dibadda ku soo dhis.
Waay.
tanaa dee saxan, doorashadanaa saxan oo dee meesha waa la ilaaliyaa
Bal horta eeg
Aan falaaqayno aan
la trustee bay ku jirtaa.
Horta day
falaaqayno xoogaa
Eeg maya, eeg u kaadi, eeg horta, eeg horta, eeg su-aal Eeg, waxaan kuu sheegaya, eeg horta.
haye aan aan ka jawaabe aan ka jawaabe. May, waa ii sheegtay.
Meeshii ciid, eeg horta, ciidama Amisona nabad ilaalinaa jooga. Xasan haddii uu waktigiisu dhaco ee uu yidhaahdo iyaga khalkhal wada, cid soo fadhiisanaysaa ma jirto, isagu muddadu way soconaysaa. Saasuu waktiga isagu ku dheeraysanayaa. Intan kale waa iska warwareegay. Turki baa daba, dowlad dhan oo Turkiya ayaa daba taagan oo saanadii iyo dhaqaalihiiba jooyada daba taagan. Adigoo Muqdisho mucaarad ka dhex mucaaradi kari waayey oo musharaxiin mucaarada Muqdisho dhexdeeda ka samayn kari waayey baa waxaad doonaysaa inaad kuwa tahriiba soo gelisid.
Okay, aan kaga jawaabo.
Ma suurtageli karto.
Horta lagama same Horta mucaarad Xamar waa laga sameeyey, waana kuwan dagaalamaya. Madal waxa maaqan inaad ismoodsiinaysee madasha mucaaradka oo la baxday madasha samata bixinta oo yaantii dhawatay qaybo ka mida madashii la weerarayay oo Khayre ka mid yahay, in untuba in madal yihiin oo madasha samata bixinta la dhaho, horta yaysan ku mooganaan. Taas waa qodob.
Dee waa nimanka dee waa isla waa isla nimankii, waa isla Hawiye.
Tugdee horta. Hadda inaad dhegeyso ama Hawiyahaadan ama Dirhaadan sugada.
Aba nuurka gala.
Haye.
Hay.
Madashaasi ma ninkii teendhada keen weyday mise keentay? Hadday keento
Yaa ninka kuu keenayaa hadda inaad ninka kuu keenaya ma laba ninoo Hawiyaa baad isu adeegsanaysaa? Hirgoodaa haysa, hirgoo hebel soo qabo, hirgoodaa haysa.
Hirgoodaasaa laisku adeegsanayaaye, iyaga isdilay, aniga caana iga daadan mayaane. Horta aan kuu sheegay inaad bal dhegeysi.
Dee haddayba halkaa intay fadhiistaan yidhahdaan hadduuba halkaa intuu fadhiisto hadduuba halkaa intuu fadhiisto hadda ay leeyihiin, hadduu Xasan yidhahdo warniyahow hadeerna intaa iigu dar, inta ku xigtana automatic u fadhiiso hebelow.
Bal dhegeyso. Bal dhegeyso. Okay.
Haye.
Horta midi dhegeyso.
Sheekh Shariifow, aniga 3 sano ama 4 sano oo kale, 4 iigu dar, ka ku xiga adigu war soo maqli maysaan, adigu kaalaya automatic u fadhiiso.
Okay, wal aan kaaga jawaabo haddaba, aan kaaga jawaabo.
Haye.
Waxaan ku idhi war nimankii aanu dirsannay ee Hawiye ee mucaaradka ahaa ee madasheeda qeybta ka ahaa ee Sheekh Shariif lahaa ee Cabdiraxmaan lahaa ee Khayre lahaa, ma Xasan dhegta soo qabteen oo teendhadii noogu keenay? Wal fiirsaad hadalku inuu caddaadaaf mise noogu keeni waaye? Ilaahu may hadday rabaan wada shaqeeyaanba midba.
Hadday noogu keenaan teendhadu waa teendhadaan rabnay, Daarood baana la yidhaahdaa, Xamar ku dagaalami mayno, duulaan soo qaadi mayno, teendhadayadii baanu gelaynaa. Haddaanu guulaysanana guulaysanay, haddaanu guulaysan weynana guul daraysanay. Taas waa qodob soo maaha. Nimankii Hawiye ama masaaj ha isku marayaan ama ha isdilaan, shaqaan u dirnay, shaqadii ka soo baxe waa lawaasaan rabnay, ma ka soo bixi waaye? Maxaa noo qorsho ah? Haddii su-aashu tahay maxaa markaa idiin qorsho ah, qorshaha waa aniga kuu sheego oo ku iri annagu Hawiye noo yimaadana waayi mayno, dalkuna Xamar keliya ahaan maayo, laba dowladood iyo laba baarlamaan iyo laba sharciyadood buu lahaanaya. Meelaan fillo ka dhiganana waayi mayno, dhulku waa ballaaran yahay. Adduunku markaasuuna soo dhexgelaya, markaasaa ama loo talinaya ama mid la raacaya. Adduunkana ma jirto waxbaan iska raacaya, dan baa markaa imaanaysa. Haddii taasi shaqayn weydo.
Su-aal baan ku weydiinaya, eeg eeg, su-aal baan ku weydiin.
Soo kufi soo kufay aan ku hadla Beeldaas, anaa kaaga jawaabay Sultan, soo kufi.
May Eeg eeg Beeldaajo, su-aal baan ku weydiinayaa. Eeg, Hawiye hadduu halkaa isku qabsado, dhaqaalahoodii baa yaalla, waxoodii oo dhan baa yaalla. Hadday iyagu inta isu yeedhaan oo ay yidhaahdaan meeshani waa caasimadeennii, waxay ka dumaysay hantida taallaana waa innaga, Hawiyow caqligu haydinku soo dego, aan wada hadallo, si toosna u wada hadallo, odaygaasina wakhtigiisa iyo intuu doonayo ha dhammaysto. Ninka daari ka dumayna waa innaga, ninka caruurtiisu haddii laysla jiidayo laysla jiidayana waa innaga. Cid kaloo meeshan ku baaba'aysaana ma jirto, dhaqaalaheenni unbaa ku baaba'aya. Soomaalina hadhow bay odhanaysaa Hawiya is cunaya, ila wax kale la odhan maaye, Hawiye wakaa maanta is cunay baa loo dabka is saaree. Hadday yidhaahdaan war annagu intaan halkaa fadhiisanaanu ku heshiinay, odayaashayada iyo dhaqankaygii baana qabtay, ee Xasanow adna intaas dhammayso oo maadaamaad leedahay haddaan rayskii cagaha geliyey oo Turki baan keenoo shidaalba halkan ii ceegaaga, intaadaa dhammaystiro oo bal waktigaasaanu ku siinee, waktigaa markaad dhammaysatid ama dalkan doorasho soo geli, waxaad rabtid soo geliyo, bal adigu bilaa khalkhal bahal ah, adigu taladii adaanu kuu dhiibnay.
Ma ka baxday? Waaya, haddii nimanku sidaa isku raacaan oo fikirkaa la yimaadaan, horta dadka ay ku dayayaan waa dad ay yaqaanaan ku daygan.
Xal adiga maxaa kuu, adiga maxaa xal kuu ah? Ilaa caawa dhan hadalka lama saarnaadee. Dadka lagu day adigu banaankaad ka joogta, eeg adigu bahashi banaankaad ka joogtaa.
Haye, bal horta dhegeysanaya.
Eeg bahashi Xal maxaa kuu abaan kuu anigu haddayba saa u heshiiyaan?
Xalku laba buu mid noqonayaa, aan mid saddexaadi ku jirin. Kow, iyagu dowlad bay halkaa ku dhisteen sidaa sheegtay. Hawiyaa intay shireen israacay, wax ablaablaystay, xamartoodii iridda ka soo xirtay, loona tegi karin, laguna duuli karin, soo maaha? Taanana dhulkaygaan dowlad Soomaaliyeed ka dhisanayna, ma keligood baa sharciyadda haysta?
Beeldaaji, soo gabagabay
Bas waay Beeldaajo waa dhamaysay baasha dee waa dhamay.
Sultan, halkaa ma ka qaada xoogaa mise laga horeeya?
Waa laga horreeyey guddoomiye Ismaaciil iyo baa kaa horreeyey. Waxaa saaran oo kale ugaaskii Ismaaciil soo dhaweynaa.
Anaa anaa arrinkaa keenay.
Ay ugaasku hadda
Ismaaciil ma laga horreeya mise waan kaa horreeya?
Ugaasku
Ya.
Ismaaciil aan siin, Ismaaciil aan siino, in badan buu aamusnaa Ismaaciil oo
Ah,
Ay Ismaaciil.
qaado
5 5 daqiiqo ku xiraysa ku fiicnaatay Sultan.
Ismaaciil baa siinaya, haye. Siidaa guddoomiyaha.
Ah, Ismaaciil.
Horta de meeshan waxaa ka muuqata kaafiyo kala dheeri.
Waa
Nimanka reer Puntland ama Daarood reerka la idhaahdaa iyagu taandhay sugayeen. Mucaaradka keliya ee ay sugayeen inay Xasan taandhada ku socdiyaanna waa mucaaradka nimanka Hawiye. Laakiin Xasan waxaan meesha yaallaba uma socdaba. Dastuurkii Puntland lagu soo macmacay ee Faroole ka soo shaqeeyey ee Sheekh Shariif wax ka ogaa, Xasan u laaba gebigiisaba baddu ku dara, kama shaqaynaya buri dalkan iyo dadkan toona. Xasan wuxuu samaystay dastuur, waxaanu yidhi one fudlun maa wax la idhahaa ka shaqaynaya. Dowladnimadiina isagaa gacanta ku haya, hadday dhaqaalo tahay iyo hadday ciidan tahay iyo hadday caasimadii tahay, dhammaan wixii meesha laysku wada haystay la wada lahaa isaga gacanta ugu jiraan. Kuwii isaga degaanka la ahaa ee Muqdisho kala soo jeedayna way faramaran yihiin. De waynu aragnaayo waa kuwanu baabacsanaya habeenba qaar uu guryahooda ku guulayo weerarayo. Xasan dariiq noqon jireen. Dariiqii Xasan waa ka baydha, wuxuu qaatay dariiq odhanaya caasimadduna waa Muqdisho, dalkuna waa Muqdisho, madaxweynuhuna waa aniga. 21kii sannadoodba Xasan u muuqda ee Maxamed Siyaad Barre. Arrintaa waxaa ku caawiyey Xasan oo kala shaqeeyeyoo looxan u daabacay Ismaaciil Cumar Geelle iyo Erdogan oo Turkiga haysta, oo isagu markaa dee dowladda Turkiga oo iyaduna kale maaragtay meeshan yacni investmentii fara badan ku samayso, airportkii gacanta ku haysa, dekedii gacanta ku haysa, dayax gacmeed ka diranaysa, shidaal ka soo saaranaysa, kalluunkii qaadanaysa, oo hab dhaqaale yacni investmentii fara badan ku samaysay, ilaashanaysana oo danteeda ilaalinayso, raacanaysa. Iyada danteedu waxay tahay ninka ay isfahmayaan iminka meesha haysta inay meesha iyo kursiga ku hayaan. Oo caawa hadduu yidhaahdo Sheekh Shariif drones gurigiisa igula duqee, ula duqaynayaa Turki. Odhan maayo Sheekh Shariif maan muwaadin Soomaaliyeed ahayn, maxaan u duqaynayaa? Horuu ka kicinayaa drones soo deedna Sheekh Shariif wala duqaynaya. Marka Xasanna wuxuu haystaa koox calooshadu shaqaystayaala oo ay filimkan isla fahmeen, oo wixii dhaqaale soo gaadho kala qaybsadaan, social mediaha uga hadla, dowladnimadii la wada, yes man miidhana oo aan xaggan iyo xaggan toona eegin libiqsanaynin buu haystaa. Waa arkayseen 2-3 wiig ka hor Lafta Gareen buu weeraray, meeshuu ka saara. Marka nimankii Daarood ee taandhada wada tegi qaban jiray, tii baanu doonaynaa. Xasanna waxaan buu ka tegey, xataa Hawiyana waxba u ogolayn inuu keligii cuno, keligii celceliyo. Yacni meeshan Xasan meel uma socdo. Shaan leeg buu tashay, waynu wada arkaynay shantii bilood ee lasoo dhaafay. Inta taageertana waxay ku odhanayaa Xasan wuxuu haystaa beebayaal iyo tignika iyo hub iyo rasaas iyo dhaqaale Turkigu soo siiyey buu Xasan haystaa, cidna uma baahna. Qolada reer Puntland ama Daarood haddaad weydiiso kuta war maxaa idiin nafa, ila wixii aad meesha ku wada lahaydeen ee wada walaaqanayseen waa tano dariiq baa ninla maraya, maxaa naf iminkaa ku haysataane, bal maxaa eeganaysaan? Ma nimankii la ninkii la shaqaynayo oo dee yesman u noqonayo oo sidii iminka ninkii halkaa ka tegey Gabayar wuxuu inagu yidhi nin mushaharkaaga bixinaya jawaab kuma soo celin kartid. Daamiinas waxay ka dhigan tahay askariga Garoowe joogiyo Gaalkacyo iyo Boosaaso waa mushahar ku shaqeeye. Dowladnimo la wada leeyahay ma jirto. Waa ciddaan mushahar siiya aniga ii shaqaynaysaa weeye. Marka nimo ku ah mushahar inay yihiin ayuu ka soo qaaday, waana ta fikirka ay wada aaminsan yihiin dhammaan. Halkanna de waxa ka muuqda waynu wada aragnaa. Wax dowladnimo Soomaaliya la yidhahaa ma jirta, dee maamul Hawiye leeyahayoo nin Hawiyaha maaragtay garwadeen ka yahayoo dhaqaalihii Hawiye lagu wado oo caasimadii Hawiye haysto oo dowladnimadii de maaragtay wixii wax Hawiye leeyahay unbaa meesha yaalla. Wax Soomaali wada leedahay oo meesha ka muuqdaana ma jiro. Soomaali nimankaa Daarood baa nimanka wax la walaaqan jiray. Nimankii Daaroodna waxa weeyaan dee iminka Farmaajona dee qol buu ku xidhan yahay. Siciid Cabdilaahi Daniina waa dabadmareeg, dabad wareeg. Ninkii la odhan jiray Axmed Madoobena way ogeedeenoo dee horaaba lagu weeraray isagoo lagu duulay. Marka wax la wada leeyahay dee miiska wax lagu wada gorfaynayo taladu ka go'aysaba laisugu yimaadaa.